Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysanay Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Kuwa 10-ka hore loo naxariisto, 10-ka dhexna loo dambi dhaafo, 10-ka dambana naarta laga xoreeyo Ilaahay nagu daro, insha Allahu tacala. Waa is update garaynaynaa. Dhammaantiin qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo, saaxiibadiisa la wadaago, gruubyada uu geeyo, uu muuqaalka aan la xishoonin. Hawiye waxay ku ba'een waa xishoodka. Hawiye Mariixaan oo qabiil yar ah marka la eego, jufo jufo Hawiye ka tirsan aa ka badan Mariixaanka. Gaaljecel iyo Dubliya ka badan, laakiin qofkii wuxuu leeyahay 20 Facebook uu leeyahay, 30 Facebook. 4 sano Mariixaan midkiiba wuxuu samaystay min shan Facebook. Ma xishoonayaan, ayakii isku share garaynayo, commentiya iska bixinayaan, wakiilada beesha caalamka qoraalada soo geliyaan ayakiyaa naqdinaya. Midkiiba wuxuu furanaa 20-kiisa Facebook uu furanaa. Laakiin Hawiye macaaw waxaan kala ogaanayaa bal Hawiye oo tirada intaas la eg Ilaahay uu ka dhigay, awoodda intaas la eg Ilaahay uu siiyey, iyo Mariixaan jufada la yidhaahdo cidda badan. Caawa horta aan kala ogaano Mariixaan iyo Hawiye yaa badan. Caawa la kala ogaanaa. Bal muuqaalkan saa u share garaysaana arkaa. Mariixaan iyo Hawiye yaa badan waa su-aalay. Mariixaan midkiiba wuxuu samaystay afar Facebook, shan Facebook. Hawiyese wuu xishoonaa. 4 sano wuxuu ka xishoonayay nin Mariixaan ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, oo siduu rabo dalka u maamulayay, siduu rabo dalka. Waxay dhegta ay ugu aqriyeen qabiilada kale yar yar ee xanuunsan, ee cuqdada qaba, ee Hawiye ka xanuunsan, ee Ilaahay weligood aan waxba laga bi'inin, weligood aan wax. Ninaa waxaan weydiiyey, waxaan idhi: "Warniyow, qabiilada yar yar." Mustafa Abti, aad baan kuu salaamaya. Waxaan idhi: "Qabiilada yar yar maxay Hawiye ay u nacab yihiin oo Hawiye ay u naceeno oo Farmaajo ay u jecel yihiin?" Aan weydiiyey ninaan weydiiyey, nin Habargidira. Waxaan idhi: "Warniyow, su-aal aan ku weydiiye, maxay qabiilada yar yar ay u necab yihiin Hawiye oo ay u jecel yihiin Mariixaanka, oo Mariixaanka ay u daba socdaan oo ay iskaga daba nacamleynayaan oo dabada ay ugu luxaayaan oo wixii sharci ah iyo sharci darraba Mariixaan ay ugu taageeraan?" Aan weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Hawiye dad xishooda waaye. Kuwa beerta u fala, kuwa la degan, kuwa la jooga, dhammaantooda." Marka wuxuu yidhi, markii beerta ay usoo falaan, qol jiif ay seexinayaan, qol jiif ah way u raaxeynayaan, waa isheeg, way u sacabtumayaan, qolay seexinayaan. Laakiin wuxuu yidhi Mariixaanka iyo lafaha yaryar kale waxay ku sameeyaan, markii beertay usoo falaan oo beertay usoo shaqeeyaan, waxay seexiyaan albaabka hortiisay seexiyaan, albaabka hortiisa ay seexiyaan, banaankay seexiyaan. Gabdhahana, gabar hadday tahayna, gabadhay waa wasayaan, ma ka xishoonayaan. Intaas macnaha waxay rabaan in la gumeysto oo madaxa laga garaaco, ee Hawiye dadka ma gumeysto. Intaasaa lagu nacay bis. Waxa lagu nacay waxay tahay Hawiye dadka ma gumaysto. Marka caawa waxaan rabaa inaan kala ogaado bal Hawiye iyo Mariixaan yaa badan. Aan ogaanay bal muuqaalkan. Hawiye oo xishoodka inay iska dhaaftaan. Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, aan la dagaalno. Muuqaalkan share gareeya. Qof ku dhihi karta male: "War qabyaaladda iska dhaaf, war qabyaaladda iska dhaaf, war qabyaaladda." Qabyaalad uusan Farmaajo wadin, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya cid ka wada ma jirto. Qabiilna waxaa keena Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada nin yay yihiin? Waa Mariixaan. Bal yaan la kala xishoonin oo muuqaalka hala share gareeyo. 21 sano uu Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya maamulayay. 21-daas sanana waxaa iskuullada Soomaaliya lagu dhigayay taariikhda qof Daarood ah oo Mariixaana ama Daarood kalaha lagu dhigayay 21 sano. Ilaa iyo hadda taariikhda waxa taalooyinka loo dhisay, waxa la dilacsiiyey, wax loo sameeyey, kulli waxay ahaayeen Mariixaan iyo Daarood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona tabtiyuu rabaa. 2 sano sharci darra ah intee ka soconay? Caawa Muqdisho wariman tahay, labada gobol ee Shabeellooyinka laga soo galay. Okay, ma waxaa loo socdaa Saadiq John aa loo socdaa oo la weeraraa oo lasoo qabanaa oo lasoo xiraa, ama waxaa loo socdaa Hawiye? Isweydii aad caqligaaga. Ma Habargidiraa loo socdaa? Ma Saleebaanaa loo socdaa? Ma Abgalaa loo socdaa? Yaa loo socdaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 sano ka hor warkaa idiin sheegaya caawa waa haysaan. 4 sano ka hor profile-kayga dib u raac, profile-kayga dib u raac, fiiri. 4 sano ka hor caawa waa haysaan. Caawase waraa idiin sheegaya iga qoraysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Saadiq John Farmaajo uu ka adkaado, uu soo xiro, 20 sano oo dhiman waxaa idin maamulaya Hawiyow Farmaajo. Gabadhiina guur ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Hawiye guur ma laha. Qof walboo Farmaajo taageersan oo Xamar haddaad ku aragtaan, afka haraanti kala dhaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Farmaajo taageersan oo ka yimid Laascaanood ama Sool iyo Sanaag oo Isaaq ay soo bursadeen oo Dhulbahanta ah, ama Mariixaan oo ka yimid Cabudwaaq oo Igado oo Xamar joogo, haraanti afka kala daala. Nacalad baa korkooda ahayd. Haraanti, haraanti, wallahi ajraa ka helaysaan, oo bilaahi oo tallaahi ajraa ka helaysaan. Qof walba oo Farmaajo taageersan oo Xamar joogo, haraanti kala daala, haraanti.
International community-ga iyo beesha caalamka maanta Hawiye idinka idin taageersan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Hawiye Midowga Yuruba idin taageersan, oo Maraykana idin taageersan, oo Midowga Africa idin taageeray, oo dowladda Ingiriiska idin taageersan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haraanti kala daala afka, guryaha ku soo xirta, ku shaqaysta, addoonsada. See ku dhacaysaa in wiil Laascaanood ka yimid ama Cabudwaaq ama Gado inuu noqdo taliyaha ciidamada Gorgor? Saadiq John aan soo qabana, Saadiq John aan soo xira, Xasan Shiiqaan dila, Cabdiraxmaan Cabdishakuur murtad waaye, diintuu ka baxay, Xasan Cali Khayre qaa'in waddan waaye, waddankuu burburina. See waxaas u dhegaysataan, Hawiyow? Ma gunaad tihiin, Hawiye? Waryaa Hawiye, caawa waxaan rabaa inaan kala ogaado inaad tihiin gun, inaad tihiin. 4 sano ayaan idinku digrinayaa oo waxaan idiin sheegaya 4 sano ka hor ayaa wax idiin sheegaya, oo wallaahi Hawiyow inaad gun tihiin oo gun gun dhasha aad tihiin, Hawiyow, oo odaygii Hawiye uu ahaa faajir uu ahaa oo uusan xalaal idinku dhalin ama inuu xalaal idinku dhalo, labadaas mid waa la kala ogaanaa. Maalinta Saadiq John uu soo xiro wiil ka yimid Cabudwaaq iyo mid ka yimid Laascaanood, hadduu Saadiq John soo xiro oo Xasan Sheekhna uu xiro, Shariif Sheekh Axmedna uu xiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Kheyro uu xiro, Hawiyow gun baa tihiin. Waxaan idin leeyahay, qof walba oo Mariixaan ah oo Xamar aad ku aragtaan ama Laascaanood ka yimid oo Farmaajo abtiya, Farmaajo abti u nahay, Dhulbaxantaa la yidhaahdaa, hebelow, afka ka garaaca. Wallaahi Midowga Yurubaa idin taageersan, oo Maraykana idin taageersan, oo waxaa idin taageersan ishay adduunka dhanay, Ruushka iyo Shiinuhu Farmaajo uu calaa Ruushka iyo oo hooyadiis ma iskale meesha Ruushka iyo Shiinaha uu ugu wacayo? Macabud waaqaa mise waagada waa Xamare? Farmaajose intuu ka taliyaa? Intuu ka taliyaa Xamar maahine, ma meel kaloo Farmaajo uu ka taliyaa jirto? Su-aal aan idin weydiiye, su-aasha Mariixaan aan rabo inaan weydiiyo iyo Dhulbahante iyo waxa Farmaajo la socda, Xijaar iyo qashin iyo ay dhalay. War meesha Shiinaha iyo Ruushka lagu wacayo Macabud waaqa mise waagada waa Xamare? Xamars Hawiyaa lahe, maxaa Farmaajo ka galay? 4 sanaa madaxweyne loo doortay, 4ta sano ee la doortay way dhammaatay. Saadiq John aan soo xirayna, Saadiq John Jabuuti uu aaday, Saadiq John Jabuuti u baxsaday. Oo Saadiq John maxaa Jabuuti keenaya? Jabuuti maxaa ka yaal? Waa wiil laandheera ah oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah oo kor u kaadiyey. Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma weeraraayo oo waqtigaaga wuu dhammaaday. Farmaajo sharci darraa ku joogtaa, oo Xasan Sheekh ma soo xiraayo, oo Shariif Sheekh Axmed ma soo xiraayo. Maceebaa, Mariixaanow? Ilaahay idinku dhaarshay. Shalay Saadiq John wadani geesi maantas waxaad leedihiin Farxaan Qaroole waa geesi geesi dhalay, Farxaan Qaroolaa lagu bedelay. Nacallaa walcankin ku yaala. Walaa dhegaysta, caqligiina caqliga dameerada xataa ma aha, laakiin waxaa idinka caqli liita Hawiya, idinka caqli liita. Hawiyase waa dad caqligooda Ilaahay goof uu ka dhigo, xishooda, xishooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda ism Ilaahay idinku dhaarnaa, maanta o dhan waa soomnaa. Farmaajo ummadan lahaa Habargidir, uma socdo Abgaal, uma socdo Shayqaal, uma socdo Gaaljecel, uma socdo Duble. Farmaajo Hawiyoo dhanuu rabaa. Murusado ma rabo, hebelow ma rabo, Reer Hiloola anaka haddaan nahay, Sacad reer Hiloola aan nahay, ra-iisul wasaare haysanaa ma aha. Birito Rooble xilku ka qaada, Cali Geediyu ku bedelaa. Horta ogaada, kaarka Habargidir hadda marsaday, 2 hal sano kadib wuxuu marsanaa, uu rabaa 2 sano kadib inuu marsado kan Abgaal, 20 sano kadib Gaal Jecel, Isaaq, maalin walba miduu ra-iisul wasaare kasoo dhigaa. Laakiin ujeedkiisa wuxuu yahay 20 sano in dalkan uu maamulo, sixir uu ku haysto, xoog uu ku haysto, isku day uu sameeyo. Yonis waa ku salaamaya. Isku day uu sameeyo, laakiin Hawiya xishoodkiyaa ka dhammaaday. Xamar caawa ciidankii ugu badnaa jooga magaalada Muqdisho, labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soo galay, waxaa ka soo socda ciidankii ugu badnaa ayaa ka soo socda. Laba afle, laba afle oo Goobaale lagu bedelay ayaa tiknikadii Cabdibilayaashii uu haystay iyo ciidankuu haystoo dhan la soo baxay. Shabeellada Dhexe ciidamadii ugu badnaa Generaal Coronto ayay soo raaceen. Xamar way riban tahay. Farmaajose wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la jiidaa. Inta ka horaysa wiilasha Xamar jooga ee Hawiye iyo gabdhaha Xamar ee Hawiye jooga, war gabadhaad aragtaan inay Farmaajo ay taageerayso, haraanti afka kala dhac, naclad baa korkiinahe. Gabadha Mariixaan ee Cabud wax ka timid ee Farmaajo taageeraysa ee Xamar fadhisa, haraanti kala daala. Wiilka Cabud wax ka yimid iyo Laasacaanood ee raba Farmaajo inuu afka idinka geliyo, haraanti. Idaacadaha taageerayo, idaacadaha Farmaajo taageeraya Xamar ku yaalo, guryaha ugu daata, guryaha ugu daata. Midowga Yurub, Maraykan, adduun mardhow waxaa idin tusaa mardhow. Fiiri, dadka qurbaha jooga markay Al-Shabaab ka hadlaaya maxay dhahaan mataqaaniin? Al-Shabaab markay ka hadlaaya maxay dhahaan? Arsenal, Arsenal waxay tiri macnaha Maraykan iyo Midowga Yurub ay ka baqayaan, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan Al-Shabaab, ma dhihi karaan car waa kaasi dhihi karo qof Yurub jooga iyo Maraykan. Al-Shabaab ma dhihi karo car.
Magaca Al-Shabaab waa laga baqaa. Maxaa la leeyahay mataqaanin? Arsenal maanta waxay samaysay, Arsenal maanta waxay qarxisay. Mar dhow magaca Farmaajo markii la sheegayo waxa aynu tusaa in la yidhaahdo Juventus, Juventus maanta wuxuu sameeyey, Juventus maanta waa la bursaday, ma ogtahay? Juventus, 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 sida Shabaab loo leeyahay Arsenal. Waxaad arki doontaan Farmaajo la leeyahay Juventus oo islaamaha Mariixaane canada waaweyn leh iyo kuwa Maraykan joogay, Ingiriiska, Farmaajo, Farmaajo far ku hay inay dhahaan Juventus, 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 oo ay dhihi waayaan Farmaajo, Farmaajo, nabad iyo nolol inay dhihi waayaan oo ay dhahaan Juventus, Juventus waxay samaysay. Waryaa fiiri, dhegeysta. Adduunka, adduunka ma rabo, ma soconayso. Adduunka ma rabo. Waryaa fiiri, Al-Shabaab caqliga ha shaqeeya. Mariixaanow, caqligiina ha shaqeeya. Fiiri, Al-Shabaab cid ka awood badan oo Soomaali ah ma jirto. Xaqiiqa, really, wallahi, wiilal isqarxinaya iyo gabar isqarxinaya Soomaali ah waxaa laga helaa Al-Shabaab. Laakiin maxaa lagu diiday Al-Shabaab? Yaa diiday Al-Shabaab? Adduunkaa diidan. Al-Shabaab yaa diiday? International communityga, Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriiskaa diidan. Soomaaliya kama soconaayo waxay diideen Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska ma soconayaan, adeer. Al-Shabaab la qaadan lahaa. Al-Shabaab yaa diiday? Awoodda ay leeyihiin waa aragteen. Gabdhihii wiilal isqarxiya oo hal mar isbiimeeya yaa laga helaa? Al-Shabaab laga helaa. Maxaa been u sheegaysaan? Yaa diidaysa? Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriis, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Allah argagixiso, Midowga Yurub ma rabno, Maraykan ma rabno. Facebookada ku daadiya. James Swan muxuu yahay? James Swan muxuu yahay? Maraykan maxay yihiin? Adeer, Al-Shabaab oo ka awood badan adiga oo awoodda Soomaaliya 20-ka sane ugu dambeysay wax awood lehba Al-Shabaabaa laga arkay. International community ay diideen. Farmaajo iyo Mariixaan marka ma soconayaan, wallahi. Farmaajo haddii labada sano uu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Hawiye guur ma laha, islaan Hawiye oo garoob lehna lama guursanaayo. Hawiyena gun gun dhashay weeyaan Hawiye. War guryaha ka soo baxa, war maqaayadaha imaada, war meelaha lagu shaaheeya Hawiyo imaada, goosaha ka garaaca goosaha. Qofkaad aragtaan Farmaajo inuu taageerayo, Farmaajo waa qaa'in, qaa'in dhalay. Qofkay ku dhintaa dagaalka Farmaajo lala gelaayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa shahiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, midkuu dilo waa shahiid, midka Farmaajo uu dilo waa shahiid, midka asiga wax qof Farmaajo taageersan u dilaana waa shahiid. Labadaba waa waryaa dila ku jihaada. Waxaan iclaaminaynaa jihaad ka dhan ah Farmaajo iyo canaasirta qabyaaladda ku taageerayso oo 4 sano aan ka nasan wayne. Waryaa Hawiyo, sii share gareeya muuqaalka, ku dhufta share-ta, ku dhufta. War Farmaajo qofkii dagaalkiisa ku dhintaa, wallaahi waa bil Ramadaane, waa shahiid. Maxaa yeelay waa daalim, waa daalim, waa munaafiq. Murtadka iyo munaafiqana waxaa xun munaafiqaa liita. Farmaajo waa munaafiq. Farmaajo ballan ma laha oo diin ma laha oo Ilaahay salaadiisa ma dugto oo ma soomo. War Hawiyo, waxaa idin leeyahay maanta, maanta Hawiyow, maanta waddaa idiin furan. Laangaab, laangaab dhalay oo Xamar jooga oo Farmaajo taageeraya haddaa aragtiin, madaxa xabad ka jibiya, busiiya. Waryaa Farmaajo iska dhiciya. Farmaajo waa diidnay. Waxa lagugu doortay sharciyada ahayd, sharciyadii Farmaajo waa diiday. Adaa dalkii dagaal u horseedayo, dalkii waa burburisay, adduunkiyaa diiday, cid walba inaa wax ka maqasho waa diiday. Farmaajow, dalkan ka tag. Farmaajo, ummadda Ilaahay hawaalin, naclad baa korkaaga ah. Waa bil Ramadaane, ma soontide, soonna, salaada Ilaahayna ma tukatid, mana soontid, Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalamna ma taqaanid. War ummadda Ilaahay dhaaf oo ka bax. Been yal been aa iska dhaadhicisa been. Cabdishakuur Cali Mire iyo Ilaahay kuma sama diidee nin la yidhahdo magaciis Jamaal oo Warsangeli ah, Warsangeli, bal Ayuub mid la yidhahdo Jarmalka joogo iyo hebelow iyo hebelow iyo Suleeqo, bal Farmaajo ha ku difaacaan. Bal social media Hawiye inuu awood ku leeyahay aan aragno. Habeen Ilaahay keena waa soo galaynaa ilaa Farmaajo laga xoreeyo. Saadaq Johnse, Saadaq Johnse, bal haddii Mariixaan ama Dhulbahanta shir kalo. Cabdifatax, aad baan ku salaamayaa. Musta guruubyada hala geeya, hala share gareeyo. War Hawiye oo dhan waa inay share gareeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saadaq John haddii cunug Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah ama Mariixaan ah Xamar uu ka soo xiro, wallaahi gun baa tihiin, gun. Xasan Sheekh iyo Shariifna way ku xigaan, waa la dilaa, meedkoodaa la jiidaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre waxaa tihiin mala 20 sanana Afweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa idin haysanaya. Laakiin haddii aan midowno oo social mediaha aan ku midowno oo Hawiye uu midoobo oo layska dhaafo Habargidir, Abgaal, Murusade, Shiiqaal, Gaal Jecel, Baalcadde, awooddiina haddaad muujinina maanta Oo habraha social mediaha fadhiya aan iska dhilcinina oo aan naqanina team isku xiran iyo group isku xiran haddaan naqanina oo aan laisku share gareynina oo commentiyada aan laisku camirinina, wallaahi billahi tallahi, sida Mariixaanka ay sameeyaan, Mariixaan jufada ugu yar Hawiye, jufada ugu yar Hawiye, wallaahi billahi tallahi, iyo Mariixaan jufada ugu yar Hawiyaa badan. Laakiin social mediahii safiirka Midowga Yurub waa wax soo qorayay, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka hal maray ku shumuumayaan. Midkii wuxuu leeyahay shan Facebook, ayakaa isku dhex wacaya, ayakaa isku camiraayo ay like Hawiye. Yonis waa ku salaamay. Maxaas Hawiye ayaka haysta? Hawiye maxaa haysta? Hawiye ma aha community isku xiran, ma aha. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala farjiyey. Waryaada, Qur'aanka akhrista oo Hawiyo isku soo naqda. Bil Ramadaana lagu jiraa, u arka cibaado, u arka inaad Mariixaan la dagaashaan cibaado, u arka inaad Mariixaan iska xuraysaan cibaado, u arka in social mediaha aan ka bursanno Mariixaan cibaado aan u aragno, Mariixaan social mediaha aan ka xurayno. Horyaha 10 Mariixaan ah iyo 10 laangaab ah oo raba oo Mariixaanka ugu bartay in markay usoo shaqeeyaan in lagu istaago gabdhahooda la waso raba. Horyaada, ma waxaa rabtiin gabdhaha Hawiye in la gumeeyo oo la wasaa rabtiin, oo mid Mariixaan iyo Cabud wax ka yimid iyo Laascaanood inuu idin waso, 24-ka sac idin fulfulaa rabtiin? Hawiyo ma jareer iyo waxaa naqateen iyo ay dhalay iyo qashin raba maanta oo dhan in la saarnaado? Horyaada, horyaa, wax ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ayaan leedahay, maanta 20 sano anaka kuma jiri karno gumaysi. Jareer waa dad sharaf leh, jareer sharaf bay leeyihin, laakiin kuwa canaasiiraa ku jira yaxar oo kale. Habar Khadiijo Maxamed Diiriye la yidhaahdo, habar Khadiijo Maxamed Diiriye la yidhaahdo oo kuwa aaba Farmaajo aaba 9 sac habeenimo, 10 sac habeenimo, xale 11 sac hadda waa waqtiga la suxuurtay kadib. Khadiijo Maxamed Diiriye ee marqaan u fadhisaa, marqaan Farmaajo aaba Farmaajo ee iska soo gelinay aaba Farmaajo. Waa naag macsi u baratay, waa yaxar. Yaxar dhan waxaa ceebeeyey Khadiijo Diiriye, jareer dhan waxaa ceebeeyey mid xildhibaan u ah. War qabiiladii sharafta lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa magacooda waxaa ku dheelaya shakhsiyaad yar. Banaadiri iyo Hawiye maxaa dhexmaray? Ilaahay idinku dhaarshay, su-aalaan idin weydiinaya. Beelaha Banaadiriga ee Reexamarka iyo Hawiye weligood mis dagaaleen? Waa maya. Weligood qof Banaadiri in la dilay meedkiisa Hawiye ma dileen? Waa maya. Maxaa lagu sameeyey Banaadiri? Maxay Hawiye u diidayaan? Maya. Shakhsiyaada ceebeenaya oo Farmaajo hunguri ka arkay, Farmaajo hunguri. Khadiijo Maxamed Diiriye, habarta yaxarta ah, yaxarta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye 24-ka sac aaba Farmaajo. Shalay maxaa mursalaa shalay ku wasi jiray Saalim Caliyo Ibrow? Saalim Caliyo Ibrow maxay ku samayn jirta habartan? Saalim Caliyo Ibrow aan qayilin aan qabi jiray hadda ka hor. Wallahi Khadiijo Diiriye, habartii xarta ah, Saalim Caliyo Ibrow ilaa 9 sac, 10 sac isugu jira nimankaa iskala soo baashaalay, 9 sac ay soo kicinay markay jaadka dhamaysato. War waa habar Ilaahay ka furtay iyo Farmaajo. Iyo marka Khadiijo Diiriye maxay saaxiibo ku yihiin? Waxay saaxiibo ku yihiin salaad la'aanta, waxay saaxiibo ku yihiin jaadka, waxay saaxiibo ku yihiin qamriga, waxay saaxiibo ku yihiin, maxay saaxiibo ku yihiin Khadiijo Diiriye iyo Farmaajo? Waxay saaxiibo ku yihiin munaafiqnimada. Maxay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen salaad la'aan, jaadka, qamriga, xashiishka, macsida ay saaxiibo ku noqdeen Khadiijo Maxamed Diiriye. Marka ma ka dhacdhacsiin kartid. War Shariif iyo Xasan waxay kaa bi'iyeen ma laha, war way ku wanaajiyeen, war mar walba wasiire ahaa jirtay, ma ka dhacdhicin kartid. Waxaa u cad Farmaajo. War Hawiye maanta ubax dhammaantiin, ubax dhammaantiin waa islaamaya. Hawiye wallaahi oo bilaahi 3200 hadda waa Hawiye, waa Hawiye. Hawiye sheerta ku qabta bahalka. Maxaa dhacay? Maxaa la xishoonaysaan? Ma Mariixaan oo yay ah oo laba xaba ah? Waryaa, Saadiq John looma socdo, oo looma socdo Xasan Sheekh looma socdo, oo looma socdo Shariif, oo looma socdo Khayre, oo looma socdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa loo socdo oo la rabo waa sharafta iyo ciziga iyo karaamada beelweynta Hawiye waaye. Waxa loo socdo loo dugdug leeyahay waa Hawiye. Waxa loo socdo Hawiye maxaa laga rabaa? Hawiye waxaa laga rabaa shirkadahan dhaadheer, Hormuud iyo Beeka iyo warshada biyaha Caafi iyo Zamzam iyo warshada biyaha Hebel iyo maraakiibta leh iyo hantidiina loo socda, hantidiina. Hawiye waxa loo socda hantidooda. Waxaa la rabaa dhulka in la geliyo, waxaa la rabaa in la baabi'iyo Mariixaan. Magaaladan asoo ku xaarayo, ku niikinayo, oo gabar walba ay usoo niikinaysaa magaalada ka saarteen. Maantase wuxuu u arkaa in maalintiisa ay tahay, maalintiis inay tahay. Ma aha maalintiisa, beenay isku sheegeen. Waxayse maalinta Mariixaan ay noqon doontaa markii Hawiye musharaxiintooda Xamar jooga iyo siyaasiyiintooda lasoo xirxiro, Saadiq John la dilo, Saadiq John la xiro, hebel kale lasoo xiro, hebel kale lasoo xiro. Hawiye waa u dhammaatay 20 sano. Mariixaan wuu idu andoosanayaa. Farmaajo wuxuu qabanayaa doorasho beenbeen ah, doorasho beenbeen ah. Doorashadaas maxay tahay?
Doorasho qof iyo cod aan ku guulayst. War qof iyo cod see ugu guulaysanay? Mariixaanaa tahay, yay baa tahay. Waryaa, jufada Hawiye ugu yaraa kaa badan, see u guulays qof iyo cod? Yaa ku dooranaya? Maxay tahay? Anaa kaaga dhow, waryaa, madaxweynenimo anaa kaaga dhow, wallaahi oo billahi watallahi. Farmaajo qof iyo cod haddii la yidhahdo, anaa maanta lii codaynaa. Waxaad u malaysaa 20 Facebook oo islaan Mariixaana ay samaysato 90 sano jirta iyo wiil yaroo iyo gabar dhoociloo joogta Garbahaarey duleedkeeda, meel baadiya oo internetka Hormuud heshay, oo 20 Facebook samaysata, 20 Yusuf, ma u malaysaa in lagu dooranayo? Cid ku dooranaysa ma jirta, adeer. Anaa kaaga dhow madaxweynenimo haddii la yidhahdo qof iyo cod, anaa kaaga dhow oo wallaahi ah. Yaa ku dooranaya? Qabiilaa la aadaa, qabiilaa la aadaa. Kulli inta 20-ka Yusuf mar uu soo furanaa, midkaan uu comment ka soo bixinaa, kanuu comment ka soo bixinaa, kanuu ku leeyahay yeeyaa tahay, habartaa ay tahay, hooyadaa buufkeed iyo sharmuutada ku dhashay iyo waxaa tahay aan ku leeyahay. Maxaa yeelay adiga hooya cays, hooyaa lagu cayna, qashinaa tahay, ma xishoonaysid. Farmaajo ma taqaanin, maxaa ku taageeray? Waxaa ku taageeray Mariixaannimo. Farmaajo maxaa ku taageeray? Mariixaannimo. Farmaajo maxaa ku taageeray? Mariixaannimo. Farmaajo nebi waay, maxaa ku leedahay? Mariixaannimo. Rasuul waay, maxaa u leedahay? Mariixaannimo. Diinta iyo nebiga iyo Allah subxaana wa tacaala mariixaannimaa ka jeceshahay. Oo Hawiye maxaa kuu diiday adiga inaad hawiyenimada aad jeclaatid, in walaalkaa aad difaacdid, walaalkaagoo dulmi lagu haysto, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Casaadiq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, oo dulmi lagu haysto inaad difaacdid? Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday damiir xumo. Waxaa kuu diiday inaad tahay qof iisheeg Ilaahay iimaanka kaa qaad irsaaqada, waayo ilmaha Ilaah kaa qaad. Haddaad Hawiye tahay oo xishootid, Ilaahay ilmaha ha kaa qaado. Waa bil Rabadaan, Hawiyow. Qof walboo Hawiya oo Farmaajo ka xishoodo, Ilaahay waxaan kaga baryay bil Rabadaan waaye, Ilaahay owlaadda inuu ka qaado oo irsaaqada Ilaahay uu seejiyo, Ilaahay meel daran uu ka bixiyo. Qof walboo Hawiye ah waxaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waajib ku ah jihaad fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illah. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Waryaa jihaada, waryaa maanta jihaada, maanta jaanisa haysataan, jaaniska haysataan, jihaad sameeya oo ku jihaada. Waryaa leefaan ku jiraa, jira, iga dhaaf telefoonka. Maanta jihaad, maanta jihaad ayaa waajib idinku ah. Mid saaxiibka, mid jejil jejila, maxaa rabtaa? Waraa jejila, leefaan ku jiraa, idhaaf. Marka maanta jihaad baa maanta idinku waajib ah. Maanta waxaa waajib idinku ah jihaad fii sabiili illah. Yaa lala jihaada? Waxaa lala jihaadaa Farmaajo, waxaa lala jihaadaa qofka hal maalin taageeray, waxaa lala jihaadaa kuwa taageersan, waxaa lala jihaadaa kuwa qabiilka oo asi taageersan. Qofaan asi taageersanayn yaa lala jihaadin. Maqaayadaha Xamar kuwa fadhiya ee niikinaayo ee ka yimid Laasacaanood ama ka yimid, Ilaahay kuma samidide, dubba la socda oo Xamar jooga, kulli waa lala jihaadaa. Waa inaad muuqaalo ka soo duubtaan, waa in idinkoo garaacaya waa inaad soo duubtaan, waa in maqaayadaha Xamar lagu kala baxaa. Maanta jaanis haysataan. War Hawiyow i dhegaysta, Hawiye, war Hawiyow i dhegaysta. Maanta waxaan fac ku salaamaya. Maanta sharafkiina iyo cirdigiina maanta dib u soo celiya, maanta dib u soo celiya. Hawiyow, Hawiyow, allihiin Allah hadduu yahay, social mediaha adduunku way fiirinayaan, ogaada. War Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Midowga Africa maanta waxay fiirinayaan social mediaha. Yeesan Mariixaan qaldin oo aysan u malaynin Maraykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Africa yeesan u malaynin in la taageersan yahay Farmaajo. Cududiina social mediaha, Facebooka, Hawiye, waa inaad muujisaan. Qof walboo Hawiye ah oo xishooda oo Farmaajo maantadan la jooga sharci darrada kaga xishooda, Ilaahow naarta ku fogeeyo, waa bil Rabadaane. Ilaahow owlaada ka qaad, waa bil Rabadaane. Ilaahow maalka seeji, waa bil Rabadaane. Sheeqaan anoo ahaa caawa habaartamay. Qof walboo Hawiyaa oo xishooda saacaddan wixii ka dambeeya, qof walboo Hawiyaa oo xishooda, oo xishooda oo aamusa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa bil Rabadaane, Ilaahow hooji. Qof walba qorigiisa hala soo baxo, qof walba qorigiisa hala soo baxo, qof walba jihaad ha galo, qof walba Farmaajo waa in fillada laga soo saaraa. Saadiq Joona soo qabanaa ma soconayso. Waa in wasaaradda gaashaandhigga gashaan, waa in wasaaradda gaashaandhigga lagu daataa, waa in lasoo wasaaradda gaashaandhigga la qabsadaa nagaste Villa Soomaaliya. Farmaajo waa in lasoo jiidaa. Farmaajo waa qabyaaladiiste, Farmaajo waa qurun, Farmaajo adduunka Hawiye ugu necab yahay. Farmaajo wuxuu rabaa Hawiye inuu gumeeyo, laakiin biidni Illaahi alkariim asaa gumoobaayo, asaa gumoobaayo. Hawiye waa inaad xishood ka dhaaftaan, Hawiye waa inaad kacdaan. Hawiye, yaa Hawiye, war yaa Hawiye, war yaa Hawiye, ka kaca hurdada, billah calaykum.
Bilaa calaykum, ma daawan karno Xasan Sheikh oo magaalada Muqdisho lagu jijiidaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la jijiidaayo, Kheyr oo la jijiidaayo, Saadiq John oo lasoo jiiday. Waxaan daawan karna ma aha oo ay jijiidayaan kuwa ka yimid Laasacaanood iyo Cabudwaaq iyo Garbahaarey. Waxaan daawan karna ma aha. Farmaajo maanta jaaniska la haysta oo Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika ee daawanayaan waxay tahay in Xamar xabad qush dha qush dha qush dha qush ay yeerto. Yaa mas-uul ka ah? Farmaajo. Suu mas-uul ugu yahay? 2 sano oo sharci darraha asii Mariixaan ku darsadeen, asii tolkiisa Mariixaan 2 sano oo sharci darraha ayay ku darsadeen oo ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay afduubaan. Majeerteen Puntland ayay aadeen, waxay yidhahdeen kuma jirno, ka baxnay Soomaaliya, bowe naga wad. Ogaadeense maxay dhaheen? Aga aga aga, naga wad Farmaajo, eega eega, aga naga wad Farmaajo. Waa iska baxeen Ogaadeenka. Yaa isku soo haray? Waxaa isku soo haray oo isku soo haray oo keli ah waa Hawiye iyo Mariixaan waaye. Hawiye iyo Mariixaan. Digil Mirifle beedha bay iska haystaan, maxaa ka galay? Beedha bay haystaan iyo dhulkooda. Magaalada Xamar la yidhaha, Muqdisho, Muqdisho ayaa laisku haystaa. Meesha lasku haysto waa magaalada Muqdisho waaye. Yaa isku haysta? Hawiye iyo Mariixaan. Saadiq John oo Shiir kale caawa jooga oo ah meeshuu ku dhashay oo ku barbaaray oo xaafadda Shiir kale ahayd, haddii ay leeyihiin ka waran Mariixaan waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa, maxaa kuu dhiman? Danni diyaaradu ka raacay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, muxuu Danni u qaban waaye? Oo muxuu Axmedoobe u qaban waaye oo Ogaadeen ah? Muxuu qaban waaye? Ma qaban karo. Yuu rabaa inuu qabto? Wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu qabto, wuxuu rabaa Shariif Sheekh Axmed inuu qabto, wuxuu rabaa Xasan Cali Khayre inuu qabto, wuxuu rabaa inuu Saadiq John xiro. Ilaaha idinku dhaashay, ma daawanaysaan Hawiyow? Hawiyow, ma fiirsanaysaan? Hawiyow, ma eeganaysaan? Hawiyow, Ilaaha idinku dhaashay, ma fiirsanaysaan Mariixaan tabta iyo qorshaha iyo wuxuu wado? Ma wax isha aad fiirsanaysaana? Ma iska daawanaysaan idinka? Xoole maa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Intaasaan xishoonaynay oo aan aamusnayn. Waryaa, 4 sano ka hore ahayd, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim Dhaqane, waan ku salaamayaa. 4 sano ka hore ahayd, 4 sano ka hor markaan idin dhahayo Farmaajo waa stupid. Shaakir Ciise haddaan kusoo qabanaya, Farmaajo waa stupid, ma dhoweyn. Waryaa, maanta waxaa is haysta waa Mariixaan iyo Hawiye. Ilaaha idinku dhaashay, saacaddan in Mariixaan iyo Hawiye inay Xamar isku haystaan maqaacido saxa ma waxa la fiirsan karaa? In Mariixaan oo reer diini ah, waryaa Aadan Yaxay, waan ku salaamaya. Dalxa, anaa kaa xureynayo Mariixaankan reer diiniga ku haysta, iska aamus. Dalxa baa tahay adiga Mariixaan ah. Waryaa, maanta ma wax la fiirsan karaa? Maanta ma wax la fiirsan karaa in isa kuwa duba iyo dulqa iyo dabca oo maqaayadaha inay fadhiyaan? Waryaa, goosaha ka garaaca oo sanka ka jibiya oo afka ka garaaca maqaayadaha maaha. Shaakir Ciise, waa ku salaamaya. Shaakir, Shaakir, may maqlaysaa? Shaakir wuu ugu soo noqonayaa. Marka waxaa muhiim ah in dube iyo waxa la socday meelaha jooga inaad maqaayadaha ku garacdaan oo muuqaalaha ka soo duubtaan. War fariintan Hawiyaha Xamar jooga gaarsiiya. Maqaayadaha waa in laisku feeraa, maqaayadaha waa in lagu kala adkaadaa, xabaddana markaasaa lagu kala adkaanayaa. Facebooka waa in lagu kala adkaadaa, waa in la ogaadaa cududda iyo awoodda Hawiye ay leeyihiin, waa in la ogaadaa. Saadiq Johna lasoo xiraya, Saadiq Johna lasoo qabanaya, Saadiq Johna saan la yeelaya. Caawa waxaa shiray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Roble, midka abtigu u ahay ee duran ee Sweden lagu soo duray, iyo waxaa shiray Qorqoor. Qorqoor wuxuu ku yidhi Saadiq John arrintaa maslaxeen ku dhamee, Saadiq John hay soo dhiibo. Waryaa, Saadiq John soo isku soo dhiibaya? Saadiq John dad dhanoo sharafkooda iyo karaamadooda uu sidaa, suu isku soo dhiibaya? Maya, xabad waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagaga shaqaynayn. Magaalada Muqdisho waa lagu kala adkaanayaa, Facebookana waa lagu kala adkaanayaa, waxaase sidoo kale lagu kala adkaanayaa, xabaddana waa lagu kala adkaanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ma yahay? Caawa saddex magac ma yahay? Farmaajo la jiiday sida Macamar Alqadaafi. Haddaad arki waysaan, labada dhegdheg ii dura, labadan dhegdhego ii dura. Oo wallaahi Farmaajo oo sida Maxamed Siyaad Barre musquluu ku baktiyey Maxamed Siyaade, laakiin Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Maxamed Alqadaafi asoo la jiidaayo oo Saadiq John uu loo geenaayo, ilmaha Saadiq John ay jiidayaan oo ay jiidayaan, laamiga lagu jiidaayo, uu leeyahay anaa madaxweynihii 2da sano lagu daraacahay, madaxweynihii sharciga ah, oo lu leeyahay aamus, yaa lagu wasine, aamus yaa Farmaajo, yaa lagu wasine, aamus, bu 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 bu, ilmaha Saadiq John ay siiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa arkaysaa, waa arki doontaan. Wallahi yaan idin yidhi, waa arki doontaan.
Waxaan ogahay cid aan wallaahi bilaahi tallaahi ogeynaa jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamaha Yurub jooga iyo Maraykanka ee Facebookyada ka qaylinaayo iyo ilmaha iska cabsanayd Yurubta ku cabsan ee wareersanay Farmaajo dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo dhahayo, wallaahi waxaad ogeynaa ogahay. Wallaahi waxaad ogeyn aan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan ma aha dadkii 30 sano ka hor Maxamed Siyaad uu haysan jira ma aha. Dadka maanta jooga ma aha dadkii 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre uu addoonsan jira ma aha. Dhalinyarada maanta joogta ma aha kuwii shalay. Dadka maanta nool ma aha kuwii waqtiga Maxamed Siyaad noolaa ma aha. Ogaadase, dadka way hormareen, waa la ilbaxay. Dadka way hormareen, waa la ilbaxay. Dadka way hormareen, dadka way tageen. Waa liskaa dhicinaa oo sanka xabad laga gelinaa oo Farmaajo la leeyahay waa lagu wasaa, laga soo duubaa muuqaal oo wallaahi aynu yidhi. Laakiin midaan raba waxay tahay aniga, war Hawiyow, idinka ma hurudaan? Maxaa idinku dhacay? Wakiilkii Maraykanka, xogeeye arrimaha dibadda aa war soo saaraayo, 20 Facebook ay kala furanayaan down. Maraykan maxaa siyaasadeena ka galay? Maraykan maxaa saan ka galay? Maxaa Midowga Yurub ka galay? Maxaa saan ka galay? Waryaa, Maraykan hadduus waxba ka gelin, Farmaajo ilmihiisa Maraykan ceer ka qaataan. Buffalo baabuurta basaska ah ayuu xaaqi jiray. Baabuurta basaska uu qashanka ka deji jiray. Naclad baa korkiina eh. Waxaad annaga noo sheegaysaan Maraykan iyo Midowga Yurub iyo maxaa naga galay? Islaamahan meelaha Facebooka ka soo qolqeynaya kulli ceeray ka qaataan. Waryaada, Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis waxay diidaan, wallaahi billahi talaa isxamar ka soconayn. Al-Shabaaba awood yeelan lahaa oo dowlad naqan lahaa. Ogaada, ummadana beenta ka dhaafa. Juventus idinkoo dhahaya markii Farmaajo cunaqabateyn hadda la saarane, idinkoo dhahaya Juventus waxay maanta samaysan kooxda Juventus, kooxda Juventus maanta waxay tiri kooxda Juventus sida Arsenal aa u tirahdin Shabaab aa idin tusaa oo aad Farmaajo dhihi weysaan. Waryaada, maanta waxaan rabnaa gobonimaa rabnaa. Hawiye, gobonimo, gobonimo u dirir maanta. Maanta waa jihaad. Waxaan ku baaqayaa jihaadkii 17-dii Qaswadulbeder dhacday oo kufaartii Quraysh lagaga adkaaday. Maanta jihaadkaasaan ku baaqayaa. 17-da Qaswadulbeder ayaan ku baaqayaa oo Farmaajo lagaga xureynaya Xamar. 17-ka, 17-ka Qaswatulbeder ayaan ku baaqayaa. Qof walboo qorigaaga soo qaado, qof walboo soo qaado. Haddaa aa ka haysatid, haddaa zaman meel ku yaala soo bixi, haddii dhashiiko meel ku yaala soo bixi. Jihaad fii sabiilillah aan aadno maanta, aan la jihaadna Farmaajo. Jaanisa haysanaa 20 sano dictatornimaha ma qaadan karno, ma qaadan karno 20 sano dictatornimaha. Nin walbo qorigaaga la soo bax, nin walbo waxa haysta la soo bax, nin walbo Saadiq John u gey. Maanta 17-da Qaswatu Beder ayaan ku baaqay. Bil barakaysana Ramadaana lagu jiraa. Ramadaanka inta badan qaswooyinkii Islaamka ay ku guulaysteen bisha barakaysan ee Ramadaan ayay dhacday. Hawiye, maanta Ilaahay dartiis usoo baxa, Ilaahay dartiis maanta u jihaadtama, Ilaahay dartiis maanta Farmaajo iskaga xureeya. Farmaajo maanta aan ku qaadno Halanbey, Allahu akbar anakoo dhehayno. Qofkii Farmaajo la socdo waa ahlunaar. Qofkii dagaalkaas ku dhinto Farmaajo u dagaalamayo waa ahlunaar. Qofka xabadda rido oo Farmaajo xabad ku dhuftaana waa shahiid. Nin raba in xoolahaaga uu dhaco, hantidaada uu boobo, oo raba gabdhahaaga inuu kufsado, oo raba Hawiye inuu addoonsado, maanta jihaadaa nagu waajiba. Ka soo baxa guryaha, ka soo baxa, Ilaahay dartiis ugu soo baxa, xira wadooyinka. Qof walboo Farmaajo taageeraya oo aad aragtaanna sanka feer ugu dhufta, sanka, sanka ka garaaca, sanka ilaa dhiig uu kaba tago. Ma yeelayno 2 sano sharci darro ah. Maxamed Mursal meel allaala meeshaa ku aragtaan ku dila. Najaaska jeegada xirtay asagoo 80 sano jira, daawo madoobasan inta marsaday, intana cirada kale ku dila meeshaa ku aragtaan Maxamed Mursal. Ma aha adeeryaalo, nama addoonsan kartaan. Dowladnimaa rabnaa, nidaamaa rabnaa, sharciyaa rabnaa. Yaa diiday? Farmaajaa diiday. Yaa nidaam diiday? Farmaajaa diiday. Yaa sharci darrada rabo? Farmaajaa raba. 4 sano waktigaaga wuu dhammaaday. Soomaaliya ka tag, billah calayk. Dalkan ha burburinin. Adigii Fahad Yaasiin, adigii Fahad Yaasiin, dalkan meel fog baa laga keenay, meel fog meeshiiya u wadaan. Laakiin idinkaa eedaya kuwa taageersanoo Xamar joogow. War allihiin Allah hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ogeynaa oga. War kuwa Farmaajo taageersanoo gobollada ka yimid oo Xamar joogow, afkiina qabsada. War meelaha ku dhimanina, war meelaha ku baabi'inina. Waa idin baryayaa, please and please and please and please and please. Waxaan idin leeyahay, war jooga, war jooga.
War maqaayadaha aad fadhiisanaysaan, meelaha ku fadhiya duraysaan, telefishinada idin soo aruursanayo, meel idinku soo xareynayo madaxtooyada, cunugan warfaafinta qaabilsan ee Dhulbahante ee reer Laascaanood ee agaasimaha warfaafinta gobolka, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante, yuusan been idiin sheegin. War cunugan Cabdirashiid la yidhaahday, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante, Cabdirashiid meeshaan ugu waxaa soo mishin gareeya ninka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante ee Cabdirashiid ee islaamaha ay nimanka madaxtooyada kusoo xareeyo, guriga dejiyey, ee idaacadda inuu fadhiisiyey ka hadal siinayo oo idaacadda dhahaya hadal, haddaan nahay dadkii Muqdisho dee bowe, haddaan nahay dadkii Muqdisho waxaan soo dhawaynaynaa 2 sano muddo kororsi ayaan soo dhawaynaynaa. Hadda waa ninka yimid Laasacaanood ogawse, ma aha qof reer Muqdisho. Hawi ayaa keenay Cabdirashiid, nin la yidhahdo Dhulbahanta ah oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa keenay. Yuusan idin qatalin, yuusan idin dilin, yuusan iisha idinka idin baabi'inin. Waxaa idin leeyahay Hawiye, caawa muuqaalka dhammaantiinba mar labaad sii shargareeya, ku dhuufta habeen walba inta xabadda ay ka bilaabanayso, ay kasoo gabagaboobayso. Oo xabadda hadday bilaabato waxay soconaysaa 2 week iyo hal week ama hal week ama 2 week. Iga qor caawa, xabadda maalintay bilaabato week ama 2 week ay soconaysaa. Farmaajose wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lasoo qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo waa lasoo qabanaya. AMISOMse madaxtooye way ka baxaysaa. Gorgor iyo Haram Cad iyo Hurum Cad iyo Gorgor, waryaa Gorgortan iyo Haram Caddaan aan Shabaab aadi karin oo wiilasha Hawiye masaakiinta ah oo la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayriya ka adag yihiin, maxay ahaayeen? Maad Shabaab aadaan? Gorgor, Gorgor iyo wiilashaan Dhulbahantay Cabud wax laga keenay iyo Laascaanood maxay yihiin? Gorgor, Gorgor, maad Shabaab aadaan haddaad awood leedihiin? Been, wallahi waa beenaan ku eri. Wallahi si Shabaab aadi karin waa beentood. Yay ka adag yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Xasan Sheekh, niman dowladnimo iska rabo. Warniyo meeshaan dowladnimo ma jirto. Hawiye, Hawiye dowladnimo rabaa ma jirtee. Farmaajo maanta iska dhiciya, Farmaajo maanta iska dhiciya. Haddaad maanta iska dhicin weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 20 sano Mariixaan wuu idin haysanaa, wuu idinku korgaadinaa, gabdhihiina la wasa, waa lala kufsanaa, waa lala baabi'inaa, xoolihiina la dhaca. Xoosh kibrigii dhintay kuwa lamidoo badanaa soo noolaanayo oo dhulalka dhan qaadanayo oo hantida la wareegayo. Maanta maraakiibaa idiin shaqaysa, maanta maraakiibaa idiin shaqaysa. Kuwa sheeqaashaan la hadlaya, sheeqaalay, maraakiiba maanta idiin shaqaysa, caqligaa la'dihiin. Birita maraakiibtaas Mariixaanaa la wareegaysa. Dudublow waxaa kuu shaqeeya anteenooyin. Habar Gidirey, baasta iyo bariis iyo waxaa keentidba wallaahi waa lagaa qaadanaa iyo dhaaman aad dhoofisidba. Abgaalow, wallaahi bilaahi tallaahi mashaariicda iyo wax walbo ay haysatid Mariixaanaa la wareegayo. Maanta rajaa leedihiin, allihiin alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed aad tihiin sala Allahu calayhi wasalam. Maanta guryaha ka soo baxa, maanta fadhiga ka kaca. Facebooka waxa ka socda waa been. 20 Facebook ay samaysteen Midowga Yurub iyo Maraykan oo ogaada oo waxaa samaystay Mariixaan oo Farmaajo qabiil ku taageerayo. Midkiiba 20 Facebook u samaystay, qabyaaladay ku taageerayaan. Ma rabaan dowladnimo, ma rabaan Soomaalinimo, waa beentood. Warcad ma yahay? Dhammaantiin muuqaalka sii sheergareeya. Saadiq John xirada shirkulow degan yahay. Waxaa u soo socda Genaraal Xasan Jaamici oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose. Genaraal Xasan Jaamici oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose oo wata ilaa 45 gaari oo kuwa dagaalka ah ayaa ka soo ruqaansaday dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale isla gobolkaas ka soo baxay nin lagu magacaabo Genaraal Laba Afle oo madax ka ah guutadii uu ka dhintay Genaraal Gobale. Wuxuu wataa 55 Cabdibile oo kuwa dagaalka ah. Waxay ka usoo ruqaansadeen dhanka Muqdisho. Dhanka Shabeellada Dhexna waxaa kasoo socota ilaa 60 gaari oo kuwa dagaalka ah oo hadda soo dhaaftay Balcad. Waa text message hadda ii soo dhacay. 60 gaari oo kuwa dagaalka ah ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka Shabeellada Dhexe. Waxay soo dhaafeen magaalada Balcad, waxay hadda afka soo gelinayaan Muqdisho. Waxaana hogaaminaya oo usoo socdaan ama hogaaminaya, sida la leeyahay, General Coronto oo maanta Shabeellada Dhexe aaday ayaa hogaaminaya. Marka xaaladda waa sidaas. Muqdisho ma wariman tahay. Mar dhow waxaad maqli doontaan Farmaajo lagu daatay madaxtooyada. Ciidanka AMISOM ee ku sugan madaxtooyada waxay xilligan isku diyaarinayaan inay ka baxaan aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayagoo ka cabsi qaba inay saameeyaan ama saameyn uu ku yeesho dagaalka ka socda. Dagaalka soo socda ayay ka baqayaan in saameyn weyn uu ku yeesho ciidanka AMISOM. Sida message hadda lagu soo diray, qof madaxtooyada jooga wuxuu ii soo qoray, uu leeyahay AMISOM waxay xirteen dhammaan boorsooyinkooda ayagoo.
Ka faarujinaya ama ka baxaya aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Waxay AMISOM u guurayaan dhanka xerada Xalan leh, waxayna diidan yihiin inay qayb ka naqdaan dagaalka Muqdisho laga baqayo in uu ka qarxo, kaas oo Farmaajo uu hurinayo, uu wado, uuna rabo in dadka Muqdisho xoog uu ku muquuniyo. Ciidanka AMISOM iyo gawaaridooda dagaalka iyo sidoo kale dhammaan boorsooyinkooda waxay ka xirxirteen aqalka madaxtooyada, sida qof ku sugan madaxtooyada Soomaaliya hadda fariin uu ugu soo diray. Waxaa sidoo kale fariimaha isoo gaaraya ka mid ah in Saadiq John, Generaal Saadiq John, taliyihii taliyaha booliska gobolka Banaadir, in dhammaan waddooyinka soo gala guriga uu degay oo ku yaala Shiirkole, gaar ahaan guri hore uu u degnaa wasiirkii gaashaandhigga xilligii Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabi jiray Naaji, ayaa la sheegay in Saadiq John uu soo baxay uuna soo aaday dhanka isgooska Toofiiq, halkaasoo la sheegay in Calayare, nin lagu magacaabo Farmaajo u kariya raashinka iyo cunnada u kariya una dhemdhemiya, in ciidan uu keenay. Waxaana laga baqayaa in hadda ama saacadaha soo socda in fooda lisdaro. Waxaana muuqata in Farmaajo laga adkaan doono sida muuqata. Waxaana hadda wararka ay tilmaamayaan in ciidanka ka soo baxay dhanka gobolka Shabeellada Hoose ay hadda soo dhaafeen ama ay kusoo dhow yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in Saadiq John uu haysto ilaa 40 gaari oo kuwa dagaalka ah. Waxaana sidoo kale midooda musharaxiintoo degan dhanka eelaboorka Muqdisho dhankooda ay wadaan isdifaacid iyo waxay galeen difaacii ugu xooganaa oo ay iskaga difaacayaan dictatorka weyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah dictator aad u culus una baahan in lala jihaado. Waxaana la sheeg wararka ay tilmaamayaan in midooda musharaxiinta ay heleen ciidankii ugu badnaa. Dhanka kale, Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde waxaa la sheegay in gurmad weyn maanta ay u yimaadeen markii la helay warar ku saabsan in Indha Cadde iyo Saadiq John la doonayo in isku mar la weeraro. Waxaana Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde la sheegayaa in gawaarida dagaalku uu haysto ay gaarayaan ilaa 55 gaari oo u badan kuwa cabdibilayaasha ah oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha, jiib gacmeedka iyo sidoo kale hubka culus oo suuga uu ku jiro iyo hubka lidka diyaaradaha ay ku jiraan. Waxaana hadda xaaladda ay tahay mid cirka ay isku shareerayso daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Waxaana xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay allow sahal, oo Muqdisho xaaladeedu marba marka ka dambaysa waa mid abuuraysa cabsi badan iyo jawi aad aad u qasan. Hawiye hadda muuqaalkan live-ka aan ku jiro waxaa la tilmaamayaa in dad badan oo beesha Hawiye ka tirsan oo live-kaan daawaday oo ku sugan Muqdisho, dhalinyaro u badan, gaar ahaan kuwa dhigta jaamacadaha, inay waceen oo ay golgoreeyeen xarumo santaraal ah oo la sameeyey, kuwaas oo lagu talagalay in dhalinyarada laga qoro oo midowda musharaxiinta ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamayaa midowda musharaxiinta inay wadaan qoristii ugu dambeysay dhalinyarada mutadawiciinta ah ee ka qayb galaysa jihaadka ka dhanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rajiimkiisa. Waxaana la tilmaamayaa midowda musharaxiinta in musharax walba lagu qoray inuu keeno 2000 oo askar oo hubaysan, 2000 oo askar oo hubaysan. Waxaana wararka aan helayno iyo fariimaha iisoo dhacaya ay sheegayaan in musharaxiinta ay soo buuxiyeen shuruudaha oo qaar ka mid ah ay keeneenba tiradii lagu talagalay tiro ka badan inay keeneen. Misaal ahaan, sida laskugu kala qorqoray haddaan idiin sheego, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Cigalle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 2000 meeshii laga rabay wuxuu keenay 4000 oo askari oo dhalinyaro u badan, oo 4000 oo askari ayuu keenay, kuwaas oo ah kuwo loogu talagalay ama qoondadii asi loogu talagalay laba jibaarkeeda ayuu keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2000 wuu soo gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 ayuu keenay. Xasan Cali Khayre 2000 ayuu keenay, oo qaar kaloo badan oo ayaga ka mid ahna waxay ka soo baxeen oo maanta ay soo aadeen dhanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay soo aadeen oo ay usoo cambabaxeen, oo dhanka degmada Daynile ayaa kuwo badan oo ka soo baxay waxay u yimaadeen General Saadiq John. Saadiq John wararka aan helayo waxay sheegayaan markuu ka soo baxayo dowladda Farmaajo inuu haystay ilaa 18 gaari oo kuwa dagaalka ah, 18 gaari ee kuwa dagaalka ah inuu dhanka Farmaajo kala soo baxay. Midooda musharaxiinta markuu u yimidna, Shariif Sheekh Axmed waxaa la tilmaamay inuu siiyey laba gaari oo Cabdibilo iyo ciidankiisa, Xasan Sheekh laba gaari oo Cabdibile, Khayr laba gaari oo Cabdibile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba gaari oo Cabdibile. Total wuxuu haystaa 30 Cabdibile ayuu hadda haystaa. Xasan Jaamici, genaraal lagu magacaabo oo Saleebaan ah oo Habargidir ah, ayaa la sheegay in afar gaari oo degdega usoo diray dhanka degmada Dayniile. Qofka soo diray ma aqaan. Waxaa ka timid toddoba gaari oo kusoo biirtay kuwa Saadiq John hadda difaacaysa. Xaaladda markii la eego Waa mid riman, waa mid aad u riman. Waxayna bilaabeen qolooyinka Farmaajo taageersan ayaa laleeyahay dagsimasejiga lii soo dirayo in isla caawaba Muqdisho ay ka huleelaan oo waddada Afgooye qaar baa ku dhacay. Kuwa maalmahan telefishinada ka hadlayay oo Farmaajo aad u taageeraya oo Muqdisho ku sugan waxay bilaabeen xilligan, sida wararka aan ku helayo, fariimaha hadda iisoo dhacaya ay sheegayaan in ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay aadeen meelo kale oo Muqdisho ka baxsan, gaar ahaan dhanka Afgooye iyo Shabeellada Dhexe inay u jarmaadeen oo ay rabaan in lug ay ku baxaan oo baabuur bi'da ay raacaan. Qaarna waxaa la sheegay in baabuur ay wataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah wadaa mahadsan. Kuwo badan ayaa Muqdisho ka qulqulaya oo kuwa Farmaajo meediyaha ka taageeraya ka mid ah, oo islaamo iyo dhalinyaro u badan, kuwaasoo lacago laaluush ah la siinayay saacadihii ugu dambeeyey, telefishinadana ka hadlayay. Idaacadaha iyo telefishinada waa taqaanin. Nadar, aad baan ku salaamaya inaad adiga xamdi iyo dhammaantiin Ilahay idin xifdiyo. Kuwaas waxaa la tilmaamay in dhanka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe baabuur raaxa ah caawa koox koox ay ugu baxayeen. Waa taqaaniin telefishinada ay ka hadlayeen. Ma rabo inaan carab dhabo ama aan sheego. Telefishinada lacaga la siiyey, idaacado ayay ka hadlayeen ayagoo sheegaya ama ku dhawaaqaya ama leh "Farmaajo ha noolaado, Farmaajo labada sana ayaan soo kordhay." Kulli waxaa lii sheegay inay baxeen. Cabdirashiid ayaa aad u barbariyey. Cabdirashiid oo ah nin Dhulbahante ah, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ayaa aad u baryey oo qaarkood yiri wax dhacaya ma jiraan, iska jooga. Laakiin leefkan iyo qeylada hadda dhacaysa iyo ciidamada iyo sawaxanka jira waxay sababtay in ay kuwii Cabuud wax ka yimid iyo Laasacaanood ee Xamar joogay inay kala fakadaan oo ay kala cararaan. Saadiq John iyo ciidankiisa waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa hadda sidoo kale lii sheegayaa oo hadda fariin isoo gaartay oo kacdoonka Muqdisho shakhsiyaadka wada iyo saraakiisha hogaaminaysa ee generaalada ah fariin ay iisoo direen, waxay leeyihiin shan gaari oo Haram Cad ah, ciidanka Haram Cad ah, inay soo goosteen waktigan la joogo oo Saadiq John shir kale ay ugu tageen, ilaa shan gaari oo kuwa dagaalka ah oo Haram Cad ah. Waxaana la sheegay shanta gaari in laba ka mid ah, laba gaari oo ka mid ah shanta gaari cabdibilayaasha ee Haram Cad ee Saadiq John u timid, laba ka mid ah waxaa la sheegay in ay wada saaran yihiin dhalinyaro Abgaal ah, gaar ahaan Harti Abgaal Warsangeli. Laba gaari oo Cabdibilo ah oo Warsangeli dhalinyaro ay wada saaran yihiin oo Haram Cad ah in Saadiq John ay u galeen, waa laba gaari. Laba gaari oo kale waxaa la sheegay in dhalinyarada saaran ay u badan yihiin Ceer iyo Sacad. Ceer iyo Sacad, waa Ceer iyo Sacad, waana Haram Cad kulligooda. Gaari kaloo Cabdibilana waxaa la sheegay in Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo Duble ay iskugu jiraan dhalinyarada saaran. Shantaas gaari waktigan aan idila hadlayo ayay Saadiq John waxay ugu tagaan xerada Shirkole. Allahu akbar, baba, Allahu akbar! Waa farxaddii, waa farxaddii, waa bir Ramadaan. Ilaahay wuu aqbalaya ducada iyo baryada. Sideed shantaas gaari ayaa hadda oo Haram Cad ka tirsan waxay ku biireen ciidanka Saadiq John, waana shan gaari oo Cabdibilo ah. Laba waxaa la sheegay inay saddex waxaa la sheegay inay saaran yihiin qore dhishiika ah, labada kale laakiin lima soo qorin qoryaha saaran. Laakiin waa shan gaari oo Cabdibilaha oo ciidanka Haram Cad ah. Laba ka mid ah dhalinyarada saaran waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro Abgaal ah, Harti Abgaal ah, Warsangeli u badan. Laba kale oo ka mid ahna waxaa la sheegay inay saaran yihiin dhalinyaro iskugu jirta Ceer iyo Sacad. Waxay gurmad ahaan ay ugu tageen Saadiq John. Gaari kale oo Cabdibila ahna waxaa la sheegay inay saaran yihiin dhalinyaro iskugu jirta Shiiqaal, Gaaljecel iyo Gaaljecel, Shiiqaal, Gaaljecel iyo Duduble inay saaran yihiin. Waxayna u tageen Saadiq John shantaas gaari, wayna wada socdeen. Xilligan aan idila hadlayo ayay Saadiq John ciidankiisa ay ku biireen, waana shan gaari oo ciidanka Haram Cad ah oo afar shan gaari, laba ka mid ah qorya dhashiika ah saaran haddaa liisoo dhammaystiray. Saddexda galana waxaa la yidhi waa gaarida beebayaasha ah ee Turkida ay bixiyeen. Allahu akbar! Guusha iyo nasriga, alaa ina nasr Allahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Dhammaantiin waxaa isku dhaarsataan in jihaadka aan loo kala harin, jihaadka inaan loo kala harin, jihaadka inaan loo kala harin. Fariin kale oo hadda iisoo dhacday waxay leedahay, fariin kale oo hadda iisoo dhacday waxay leedahay saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada lagu magacaabo Gorgor inay Midowga Musharaxiinta isku dhiibeen. Saddex sargaal, saddex sargaal. Mid waxaa la leeyahay waa Ceer, waa Habargidir ah, midna waa Duduble, midna waa Agoonyar. Saddexdaas sargaal waxaa lii sheegay in ay isku dhiibeen oo ay isku dhiibeen oo ay u galeen Midowga Musharaxiinta, waana Gorgor, waana kuwa loogu talagalay in dagaalka ay qaadaan. Marka meeshaas waxaa ka cad in Farmaajo Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo in garabkiisa Ilaahay uu ka baxay, Farmaajo in garabkiisa Ilaahay uu ka baxay. Saddex sargaal oo Gorgor ka tirsan ayaa xilligan waxay isku dhiibeen Midowga Musharaxiinta. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka Gorgor oo loogu talagalay in lagu weeraro Midowga Musharaxiinta waxay isku dhiibeen Midowga Musharaxiinta ayay isku dhiibeen. Mid waa uu ka soo jeedaa Habar Gidir, waa Ceer, mid waa Agoonyar Abgaal, halka midka kalena uu yahay Duduble miya. Midka kale fariinta iga dhuntay. Saddex laakiin way soo dhiibeen, Midowga Musharaxiinta la joogaan, halka shan gaari oo Haram Cad ahna ay isku dhiibeen taliye Saadiq John. Fifa Hawiye, Hawiye ha guulaysto, midnimada Hawiye ha soo noqoto, midnimada Hawiye ha soo noqoto, midnimada Hawiye ha soo noqoto. Allahu akbar. Faqash iyo Farmaajo iyo Mariixaan iyo wixii raacsanna Xamar ha laga saaro. Baabuurta waxaa la tilmaamayaa in baabuurtii ugu badneed oo kuwa raacada ah waddada Afgooye inay qabteen, kuwaasoo ay saaran yihiin ama ay saarnaayeen dad u badnaa kuwii idaacadaha ka hadli jiray, dadka marhabaabin jiray, sheegi jirayna in reer Muqdisho ay yihiin. Dhammaantoodana waxaa la sheegayaa inay qabteen waddada isku xirta Afgooye iyo dhanka Shabeellada Dhexe inay ka kala baxeen. Cabdirashiid oo ah ninka ugu badan abaabulka ugu badan madaxtooyada sameeya ee dadka ka hadalsiiya Dhulbahante ee qabyaaladda ay duleysatay ee qabiilka ee uu ku wen yahay, in Cabdirashiid inuu aad u baryey, uu leeyahay ha bixina ee jooga, ha bixina ee jooga. Daqiiqad daqiiqad waxaan idinku soo gudbinaynaa, daqiiqad daqiiqad waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidaad la socotiin baraha bulshadana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu goor dhawaad bartiisa Facebook uu kusoo qoray, waad la socotiin warkaas, wuxuu kusoo qoray in marnana uusan aqbalaynin in Saadiq John la weeraro, uu xildhibaankiisa yahay. Wuxuu ugu baaqay beesha reer Xaaji Saleebaan ama cid walboo Farmaajo neceb oo diidan gumaadka iyo gumaysiga uu rabay dadka inuu ku addoonsado in Saadiq John la difaaco, laga qayb qaato baaqiisa. Waxaa la leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa Hawiye oo dhan ayaa ka jawaabay oo si weyn u ajiibay, kuwaasoo hadda dhammaantooda runtii hadalka Xildhibaan Saadiq John uu si weyn usoo, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa uu si weyn usoo jiitay. Wuxuu sheegay in dulmi cad iyo gardarro ay tahay amarka Farmaajo uu bixiyey uu ku doonayo in lagu soo qabto Generaal Saadiq John, halyeyga beesha Hawiye usoo baxay. Hawiye maanta waxay haystaan dad aad u tiro badan, kuwaasoo diyaar u ah difaaca bilweynta Hawiye, diyaar u ah in Ilaahay dartiis ay ula jahaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, diyaar u ah in hantidooda iyo maalkooda iyo dhaqaalahooda ay u huraan badbaadinta dalkeena hooye ee Soomaaliya. Gool iyo gobonnimo Hawiye, gool iyo gobonnimo Hawiye, gool iyo gobonnimo. Waxaa dhammaanteen diyaar aan u nahay badbaadinta dalkeena hooyo, badbaadinta dadkeena hooyo, badbaadinta dimuqraadiyadda, badbaadinta Hawiye. Hawiye maanta haddaan la badbaadinin wuxuu kusii dhacayaa god dheer ayuu kusii dhacayaa oo aan weligiis uusan kasoo bixinin. Maanta Hawiye wuxuu u baahan yahay, Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay in, Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay badbaadin. Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay in yayda iyo kuwa duulaanka kusoo qaaday iyo kuwa gardarrada kusoo weeraraya iyo kuwa raba in Hawiye ay addoonsadaan in laga badbaadiyo. Gooli gobonnimo, gooli gobonnimo. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa la tilmaamayaa in qoraal xasaasi ah asina uu soo qoray, laakiin waxaan idiin sheegayaa wararkii kale ee update-ka hadda iisoo dhacaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Generaalada iyo saraakiisha sarsare ee duulaanka Farmaajo doonaysa inay ka hortagto waxay iisoo qorayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa update iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale jira arrimo kaloo xasaasi ah oo duqeyda dhaqanka. Qabiil walba waxaa lagu qoray kol hore, saad ogeedeen, ciidan baa lagu qoray, ciidamadoodana dhammaantooda way diyaariyeen. Waxaana la sugayaa bis Farmaajo in asiga uu bilaabo xabadda. Laakiin aniga waxaan ku talinayaa in tuusan Farmaajo bilaabin, generaalada muuqaalka aad bay leefka u daabanayaan, way la socdaan, ayagaa isoo update garaynaya, in xabadda idinka aad bilaawdaan. Intuusan Farmaajo xabadda idinku bilaabin waa inaad xabadda bilaawdaan, waa inaad Farmaajo iska dulqaataan. Farmaajo ma aha nin lasii sugo, ma aha Farmaajo nin gacmaha loo laabto. Farmaajo inta adiga aad sii jeedid asigaa kugu soo jeedo. Farmaajo mar hore ayuu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar hore ayuu dilay Xasan Sheikh, mar hore ayuu dilay Shariif Sheekh Axmed, mar hore ayuuse dilay cid walba uu doonayo, mar hore ayuu dilay. Oo waxaa la leeyahay mar hore ayuu dilay oo cid allaale cidduu rabo wuxuu rabaa Farmaajo In uu baabi'iyo oo uu laayo, oo wuxuu rabaa in cid asiga aan ahayn inaysan magaalada Xamar aysan ka talinin. Farmaajo ma ka taliyo Boosaaso, kama taliyo Garowe, kama taliyo Gaalkacyo, kama taliyo Kismaayo, kama taliyo dhulka Mariixaanka. Dhulka Mariixaan wuxuu ka taliyaa oo keliya ah magaalada Muqdisho. Wuxuusan rabaa canshuurta dekada Muqdisho iyo eelaboorka in la cuno. Wabar Socdaal oo dhowaan hadlay wuxuu ku baaqay, uu sheegay inay xiri doonaan dekada iyo eelaboorka. Jenaraal Goronto oo fariin hadda iisoo diray wuxuu leeyahay ummadda waxaa gaarsiisaa in saacadaha soo socda la xiri doono dekada Muqdisho iyo eelaboorka. Dekada Muqdisho iyo eelaboorka wuxuu Jenaraal Koronto uu ku baaqayaa, uu leeyahay cid walba oo Muqdisho joogta oo rabta in safar dibadda ay aado, in 3 maalin gudahooda ah inay ka duusha Muqdisho, inay garoonka Muqdisho ay ka duusho, garoonka Muqdisho inuu xirmi doono ayuu Jenaraal Koronto fariin ugu soo diray. Hadda jenaraalka oo fariin ila soo wadaagay wuxuu leeyahay 3 maalin gudahooda ah waxay u badan tahay inay xirmi doonaan garoonka Muqdisho iyo dekadda. Cid walbo xaalad caafimaad rabta in magaalada Muqdisho ay kaga baxdo oo rabta in Muqdisho ay ka duusho, waa inay ka baxdaa, waa inay ka baxdaa Muqdisho oo ay ka duushaa Muqdisho. Cid walba marka, cid walba oo Muqdisho joogto waxaa muhiima oo rabta in safar dibadda aado oo rabta xaalad caafimaad inay u baxdo, inay magaalada Muqdisho garoonka intuu furan yahay inay ka duusho. Garoonka waxaa loo xirayaa, asbaabaha loo xirayo waxaa ka mid ah inuusan Farmaajo uusan garoonka ka cararin oo Farmaajo la qabtaa, Fahad Yaasiinna la qabtaa iyo Kulana Jiis, Jiis Mariixaan Kibrey, naclatullahi calayk, Jiis Mariixaan Kibrey, Kulana Jiis, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in la qabta. Ujeedka ugu weyn waa intaas, si maxkamad loo soo taago oo lagu maxkamadeeyo dhibaatada xasuuqa iyo dulmiga ay geysteen iyo jariimada ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen iyo laalitaanka dastuurka ay laaleen, waa in lagu maxkamadeeyaa. 60 sano ka hor wixii Maxamed Siyaad uu sameeyey, maanta hadduu rabo Farmaajo inuu sameeyo, Hawiina la rabo inay ka aamusaan, ma dhacaysa arrintaas, ayuu yidhi Jenaraal Coronto oo fariin goor dhoweed ila wadaagay. Waxaan idiin soo update garan doonaa daqiiqad daqiiqad, laakiin baaqa ugu dambeeya aniga aan jeedinayo markaan kasoo tago generaalada iyo saraakiisha baaqyada ay jeediyeen, Xaaji Muuse Suudi ayaa cod iisoo duubay, haddaan dhegaysan doonaa. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baaqa aan raba Hawiye inaan u jeediyo waxay tahay social mediaha ku midooba, social mediaha awooddiina hala arko. Adduunka wuxuu qiimeynayaa, qiimeyn uu ku hayaa. Been ayaa loo sheegay adduunka, waxaa been u sheegay kuwa samaystay shan shan Facebook oo Mariixaan ah. Wallaahi Mariixaan Dudublaa ka badan, oo Shiiqaalaa ka badan, oo Gaaljeclaa ka badan, oo jufooyinka Hawiyaa ka badan, oo wallaahi a Mariixaan aanan ka laan dheeraysan. Laakiin waa dad iclaamka sida Israa'iil oo kale iclaamka fahmay sida loo isticmaalo. Midkiiba wuxuu samaystay 20 Facebook. Ha xishoonina idinka, laakiin idinkoo 20 Facebook samaysanina waxaa ka xishoonaysaan Facebooka adiga aa leedahay FIFA Hawiye inaad soo qorto. Waa xishoonaysaa, waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay. War qabyaalada dhiman maxay tahay? Ummadii ina adeerkaagaa qabiil lagu dilooyaa, maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Wallahi waa ka xishoonaysaa FIFA Hawiye inaad soo qortid. Aabbaha oo aad ku abtirsanayso odayga Hawiyaha aad ka xishoonaysaa. Marka Hawiyenimada odayga ma been u ahaa horta? Maxaa xishoonaya? Maxaa kaga xishoonaya? Waryaa, FIFA Carab inaad soo qorto waa ka xishoonaya. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay, Carabaa taageertay, Carab hoose lagu leeyahay. Waryaa, walaalkaa la rabaa in adeerkaa la rabaa in xabad lagu dilo, midna laaluush lagu dilo, midna waxaa la rabaa in lagu dilo khiyaano. Marka waxaa idin leeyahay awooddiina muujiya dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, xilli xilli walba waa idin soo update garaynayaa. Inta Ramadaanka Farmaajo laga soo afjarayana waan ku cibaadaysanayaa. Cibaado waaye dagaalka Farmaajo. Ha u arkin inaad qalad samaynaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa cibaado. Waa munaafiq. Muxuu munaafiq ku yahay? Saddexda calaamadood uu ku sifoobay: idaa kadaba xadatha, waidaa wacada qaana, waidaa tu'mina qaana. Fiiri, idaa kadaba xadatha, waidaa tu'mina qaana, waidaa wacada aqlafa. Saddexda calaamadood ee munaafiq uu lahaa ayuu ku sifoobay. Ilaahay muxuu ku sheegay mara munaafiqiinta? Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Naarta meesha ugu hooseysaa la geenaa munaafiqa. Asiga kuwa qabiilka ku taageeraya Farmaajo, wacadka Ilaahay, wacadka Rasuul oo wallaahi ah, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Munaafiq qofka taageera waa munaafiq. Cabdullaahi ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salool, wallahi Cabdullaahi ibnu Salool ninka la dhihi jiray ee kufaarta Quraysh ka mid ahaa iyo Farmaajo waa isku mid, waa munaafiq. Cabdullaahi ibnu Salool uu la mid yahay. Qofka taageerana Cabdullaahi ibnu Salool uu taageeray, qofka qabiil ku taageerana wuxuu la mid yahay kuwa Abiilahab iyo Abijahal, kufaarta Quraysh ee qabiilka ku taageeri jirtuu la mid yahay.
Kuwa Mariixaannimo Farmaajo ku taageeraya maxay la mid yihiin? Waxay la mid yihiin kufaartii Quraysh ee Abiilahab iyo Abijahal ku taageeraysay Qurayshnimo iyo qabiil ku taageeraysay la mid yihiin. Guulaysta. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu cibaadada naga aqbalo, Farmaajo iyo kuwa la socdan Ilahay inuu dhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa qabiilka Farmaajo ku taageerayo ee kufaarta Quraysh la mid ahna Ilaahay hog iyo ha ku rido. Hawiyana Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xureeyo. Ilaahay Farmaajo kuwa u jooga Ilaahay ha naga dhigo. Farmaajo la jiidaayo kuwa u joogo diyaarka u ah oo daabanayo wax ka jiidaayo Ilaahay ha naga dhigo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Ramadaankan Ilaahay naga aqbalo dhammaantiinana. Hal mar kale share-ta ku dhufta, guruubyadana ku share gareeya, guruubyada barta sida wax lagu share gareeyo. Waa inoo habeen dambe ama haddii wax uu soo kordho intaan caawa ah. Ilaahu kaa qaad haddaad Hawiyo tahay oo xishootid, Ilaahay ilmaha ha kaa qaado. Waa bil Ramadaan. Hawiyow, qof walbo Hawiya oo Farmaajo ka xishoodo, Ilaahay waxaan kaga baryey bil Ramadaan waaye, Ilaahay owlaadda inuu ka qaado oo irsaaqadda Ilaahay uu seejiyo, Ilaahay meel daran uu ka bixiyo. Qof walboo Hawiye ah waxaa maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waajib ku ah jihaad fii sabiili Illah, jihaad fii sabiili Illah. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Waryaa jihaada, waryaa maanta jihaada, maanta jaanisa haysataan, jaaniska haysataan, jihaad sameeya oo ku jihaada. Waryaa leefaan ku jiraa, jijira iga dhaaf telefoonka. Maanta jihaad, maanta jihaad ayaa waajib idinku ah. Mid saaxiibka, mid jejil jejila, maxaa rabtaa? Waraa jejila, leefaan ku jiraa, idhaaf. Marka maanta jihaad baa maanta idinku waajib ah. Maanta waxaa waajib idinku ah jihaad fii sabiili Illah. Yaa lala jihaada? Waxaa lala jihaadaa Farmaajo, waxaa lala jihaadaa qofka hal maalin taageeray, waxaa lala jihaadaa kuwa taageersan, waxaa lala jihaadaa kuwa qabiilka oo asi taageersan. Qofaan asi taageersanayn yaa lala jihaadin. Maqaayadaha Xamar kuwa fadhiya ee niikinaayo ee ka yimid Laasacaanood ama ka yimid, Ilaahay kuma samidide, Dubba la socda oo Xamar jooga, kulli waa lala jihaadaa. Waa inaad muuqaalo ka soo duubtaan, waa in idinkoo garaacaya waa inaad soo duubtaan, waa in maqaayadaha Xamar lagu kala baxaa. Maanta jaanis haysataan. War Hawiyow i dhegaysta, Hawiye, war Hawiyow i dhegaysta. Maanta waxaan fac ku salaamaya. Maanta sharafkiina iyo cirdigiina maanta dib u soo celiya, maanta dib u soo celiya. Hawiyow, Hawiyow, allihiin Allah hadduu yahay, social mediaha adduunku way fiirinayaan, ogaada. War Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Midowga Africa maanta waxay fiirinayaan social mediaha. Yeesan Mariixaan qaldin oo aysan u malaynin Maraykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Africa yeesan u malaynin in la taageersan yahay Farmaajo. Cududiina social mediaha, Facebooka, Hawiye, waa inaad muujisaan. Qof walboo Hawiye ah oo xishooda oo Farmaajo maantadan la jooga sharci darrada kaga xishooda, Ilaahow naarta ku fogeeyo, waa bil Ramadaane. Ilaahow owlaada ka qaad, waa bil Ramadaane. Ilaahow maalka seeji, waa bil Ramadaane. Sheeqaal anoo ahaa caawa habaartamay. Qof walboo Hawiyaa oo xishooda saacaddan wixii ka dambeeya, qof walboo Hawiyaa oo xishooda, oo xishooda oo aamusa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa bil Ramadaane, Ilaahow hooji. Qof walba qorigiisa hala soo baxo, qof walba qorigiisa hala soo baxo, qof walba jihaad ha galo, qof walba Farmaajo waa in fillada laga soo saaraa. Saadiq Joona soo qabanaa ma soconayso. Waa in wasaaradda gaashaandhigga gashaan, waa in wasaaradda gaashaandhigga lagu daataa, waa in lasoo wasaaradda gaashaandhigga la qabsadaa nagaste Villa Soomaaliya. Farmaajo waa in lasoo jiidaa. Farmaajo waa qabyaaladiiste, Farmaajo waa qurun, Farmaajo adduunka Hawiye ugu necab yahay. Farmaajo wuxuu rabaa Hawiye inuu gumeeyo, laakiin biidni Illaahi alkariim asaa gumoobaayo, asaa gumoobaayo. Hawiye waa inaad xishood ka dhaaftaan, Hawiye waa inaad kacdaan. Hawiye, yaa Hawiye, war yaa Hawiye, war yaa Hawiye, ka kaca hurdada. Billah calaykum, billah calaykum, ma daawan karno Xasan Shiikh oo magaalada Muqdisho lagu jidiidaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la jidiidaayo, Kheyr oo la jidiidaayo, Saadiq John oo lasoo jiiday. Waxaan daawan karna ma aha oo ay jidiidayaan kuwa ka yimid Laasacaanood iyo Cabudwaaq iyo Garbahaarey. Waxaan daawan karna ma aha. Farmaajo maanta jaaniska la haysta oo Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD, Midowga Africa ee daawanayaan waxay tahay in Xamar xabad qush dha qush dha qush dha qush ay yeerto. Yaa mas-uul ka ah? Farmaajo. Suu mas-uul ugu yahay? 2 sano oo sharci darraa asii Mariixaan ku darsadeen, asii tolkiisa Mariixaan 2 sano oo sharci darraha ayay ku darsadeen oo ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay afduubaan. Majeerteen Puntland ayay aadeen, waxay yidhahdeen kuma jirno, ka baxnay Soomaaliya, bowa naga wad. Ogaadeense maxay dhaheen? Aga aga aga.
Naga wad Farmaajo, eega eega aga, naga wad Farmaajo. Waa iska baxeen Ogaadeenka. Yaa isku soo haray? Waxaa isku soo haray oo isku soo haray oo keli ah waa Hawiye iyo Mariixaan waaye. Hawiye iyo Mariixaan, Digil Mirifle beedha bay iska haystaan. Maxaa ka galay? Beedha bay haystaan iyo dhulkooda. Magaalada Xamar la yidhaha Muqdisho, Muqdisho ayaa laisku haystaa. Meesha laisku haysto waa magaalada Muqdisho waaye. Yaa isku haysta? Hawiye iyo Mariixaan. Saadiq John oo Shiir kale caawa jooga, oo ah meeshuu ku dhashay oo ku barbaaray oo xaafadda Shiir kale ahayd, haddii ay leeyihiin ka waran Mariixaan waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa, maxaa kuu dhiman? Danni diyaaradu ka raacay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, muxuu Danni u qaban waaye? Oo muxuu Axmedoobe u qaban waaye oo Ogaadeen ah? Muxuu u qaban waaye? Ma qaban karo. Yuu rabaa inuu qabto? Wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu qabto, wuxuu rabaa Shariif Sheekh Axmed inuu qabto, wuxuu rabaa Xasan Cali Khayre inuu qabto, wuxuu rabaa inuu Saadiq John xiro. Ilaaha idinku dhaashay, ma daawanaysaan Hawiyow? Hawiyow, ma fiirsanaysaan? Hawiyow, ma eeganaysaan? Hawiyow, Ilaaha idinku dhaarshay, ma fiirsanaysaan Mariixaan tabta iyo qorshaha iyo wuxuu wado? Ma wax isha aad fiirsanaysaana? Ma iska daawanaysaan idinka? Xoolo maa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Intaasaan xishoonaynay oo aan aamusnayn. Waryaa, 4 sano ka hore ahayd, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim Dhaqane, waan ku salaamaya. 4 sano ka hore ahayd, 4 sano ka hor markaan idin dhahayo Farmaajo waa stupid. Shaakir Ciise haddaan kusoo qabanaya, Farmaajo waa stupid, ma dhoweyn. Waryaa, maanta waxaa is haysta waa Mariixaan iyo Hawiye. Ilaaha idinku dhaashay, saacaddan in Mariixaan iyo Hawiye inay Xamar isku haystaan ma qaacido saxa? Ma waxa la fiirsan karaa in Mariixaan oo reer diini ah? Waryaa Aadan Yaxay, waan ku salaamaya. Dalxa, anaa kaa xureynayo Mariixaankan reer diiniga ku haysta, iska aamus. Dalxa baa tahay adiga Mariixaan ah. Waryaa, maanta ma wax la fiirsan karaa? Maanta ma wax la fiirsan karaa in isa kuwa duba iyo dulqa iyo dabca oo maqaayadaha inay fadhiyaan? Waryaa, goosaha ka garaaca oo sanka ka jibiya oo afka ka garaaca maqaayadaha. Maaha. Shaakir Ciise, waa ku salaamaya. Shaakir, Shaakir, may maqlaysaa? Shaakir wuu ugu soo noqonayaa. Marka waxaa muhiim ah in dube iyo waxa la socday meelaha jooga inaad maqaayadaha ku garacdaan oo muuqaalaha ka soo duubtaan. War fariintan Hawiyaha Xamar jooga gaarsiiya. Maqaayadaha waa in laisku feeraa, maqaayadaha waa in lagu kala adkaadaa, xabaddana markaasaa lagu kala adkaanayaa. Facebooka waa in lagu kala adkaadaa, waa in la ogaadaa cududda iyo awoodda Hawiye ay leeyihiin, waa in la ogaadaa. Saadiq Johna la soo xiraya, Saadiq Johna la soo qabanaya, Saadiq Johna saan la yeelaya. Caawa waxaa shiray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Roble, midka abtigu u ahay ee duran ee Sweden lagu soo duray, iyo waxaa shiray Qorqoor. Qorqoor wuxuu ku yidhi Saadiq John arrintaa maslaxeen ku dhamee, Saadiq John hay soo dhiibo. Waryaa, Saadiq John soo isku soo dhiibaya? Saadiq John dad dhan oo sharafkooda iyo karaamadooda uu sidaa, suu isku soo dhiibaya? Maya. Xabad waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan lagaga shaqaynayn. Magaalada Muqdisho waa lagu kala adkaanayaa, Facebookana waa lagu kala adkaanayaa, waxaase sidoo kale lagu kala adkaanayaa, xabaddana waa lagu kala adkaanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay miya caawa? Saddex magac ma yahay? Farmaajo la jiiday sida Macamar Alqadaafi. Haddaad arki waysaan, labada dhegdheg ii dura, labadan dhegdhego ii dura. Oo wallaahi Farmaajo oo sida Maxamed Siyaad Barre musquluu ku baktiyey Maxamed Siyaade, laakiin Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Maxamed Alqadaafi asagoo la jiidaayo oo Saadiq John loo geenaayo, ilmaha Saadiq John ay jiidayaan oo ay jiidayaan, laamiga lagu jiidaayo, uu leeyahay anagu madaxweynihii 2da sano lagu daraacahay, madaxweynihii sharciga ah, oo lu leeyahay aamus, yaa lagu wasine, aamus yaa Farmaajo yaa lagu wasine, aamus, bu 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 bu, ilmaha Saadiq John ay siiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa arkaysaa, waa arki doontaan. Wallahi yaan idin yidhi, waa arki doontaan. Waxaan ogahay cid aan wallaahi bilaahi tallaahi ogeynaa jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamaha Yurub jooga iyo Maraykanka ee Facebookyada ka qaylinaayo iyo ilmaha iska cabsanaya Yurubta ku cabsan ee wareersanay Farmaajo dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo dhahayo, wallaahi waxaad ogeynaa ogahay. Wallaahi waxaad ogeyn aan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan ma aha dadkii 30 sano ka hor Maxamed Siyaad uu haysan jira, ma aha. Dadka maanta jooga ma aha dadkii 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre uu adoonsan jira, ma aha. Dhallinyarada maanta joogta ma aha kuwii shalay. Dadka maanta nool ma aha kuwii waqtiga Maxamed Siyaad noolaa, ma aha. Ogaadase, dadka way hormareen, waa la ilbaxay. Dadka way hormareen, waa la ilbaxay. Dadka way hormareen, dadka way tageen.
Waan iskaa dhicinaa oo sanka xabad laga gelinaa oo Farmaajo la leeyahay waa lagu wasaa, laga soo duubaa muuqaal oo wallahi aynu yidhi. Laakiin midaan rabo waxay tahay aniga, war Hawiyow, idinka ma hurudaan? Maxaa idinku dhacay? Wakiilkii Maraykanka, xogeeye arrimaha dibadda aa war soo saaraayo, 20 Facebook ay kala furanayaan down. Maraykan maxaa siyaasadeena ka galay? Maraykan maxaa saan ka galay? Maxaa Midowga Yurub ka galay? Maxaa saan ka galay? Waryaa, Maraykan hadduusan waxba ka gelin, Farmaajo ilmihiisa Maraykan ceer ka qaataan. Buffalo baabuurta basaska ah ayuu xaaqi jiray, baabuurta basaska uu qashanka ka deji jiray. Naclad baa korkiina eh. Waxaad anaka noo sheegaysaan Maraykan iyo Midowga Yurub iyo maxaa naga galay? Islaamahan meelaha Facebooka ka soo qolqelinaya kulli ceeray ka qaataan. Waryaada, Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis waxay diidaan, wallaahi billahi talaa isxamar ka soconayn. Al-Shabaabaa awood yeelan lahaa oo dowlad naqan lahaa. Ogaada, ummadana beenta ka dhaafa. Juventus idinkoo dhahaya markii Farmaajo cunaqabateyn hadda la saarane, idinkoo dhahaya Juventus waxay maanta samaysan, kooxda Juventus, kooxda Juventus maanta waxay tiri, kooxda Juventus sida Arsenal aa u tirahdin Shabaab aa idin tusaa oo aad Farmaajo dhihi weysaan. Waryaada, maanta waxaan rabnaa gobonimaan rabnaa. Hawiye, gobonimo, gobonimo u dirir maanta. Maanta waa jihaad. Waxaan ku baaqayaa jihaadkii 17-dii Qaswadulbeder dhacday oo kufaartii Quraysh lagaga adkaaday. Maanta jihaadkaasaan ku baaqayaa. 17-da Qaswadulbeder ayaan ku baaqayaa oo Farmaajo lagaga xureynaya Xamar. 17-ka, 17-ka Qaswatulbeder ayaan ku baaqayaa. Qof walba oo qorigaaga soo qaado, qof walboo soo qaado haddaa aa ka haysatid, haddaa zaman meel ku yaala soo bixi, haddii dhashiiko meel ku yaala soo bixi. Jihaad fii sabiilillah aan aadno maanta, aan la jihaadna Farmaajo. Jaanisa haysanaa 20 sano dictatornimaha ma qaadan karno, ma qaadan karno 20 sano dictatornimaha. Nin walbo qorigaaga la soo bax, nin walbo waxa haysta la soo bax, nin walbo Saadiq John u gey. Maanta 17-da Qaswatu Beder ayaan ku baaqay. Bil barakaysana Ramadaana lagu jiraa. Ramadaanka inta badan khaswooyinkii Islaamka ay ku guulaysteen bisha barakaysan ee Ramadaan ayay dhacday. Hawiye, maanta Ilaahay dartiis usoo baxa, Ilaahay dartiis maanta u jihaadtama, Ilaahay dartiis maanta Farmaajo iskaga xureeya. Farmaajo maanta aan ku qaadno Halanbey, Allahu akbar anakoo dhehayno. Qofkii Farmaajo la socdo waa ahlunaar, qofkii dagaalkaas ku dhinto Farmaajo u dagaalamayo waa ahlunaar, qofka xabadda rido oo Farmaajo xabad ku dhuftaana waa shahiid. Nin raba in xoolahaaga uu dhaco, hantidaada uu boobo, oo raba gabdhahaaga inuu kufsado, oo raba Hawiye inuu addoonsado, maanta jihaadaa nagu waajiba. Ka soo baxa guryaha, ka soo baxa, Ilaahay dartiis ugu soo baxa, xira wadooyinka. Qof walboo Farmaajo taageeraya oo aad aragtaanna sanka feer ugu dhufta, sanka, sanka ka garaaca, sanka ilaa dhiig uu ka batago. Ma yeelayno 2 sanoo sharci darro ah. Maxamed Mursal meel allaala meeshaa ku aragtaan ku dila. Najaaska jeegada xirtay asagoo 80 sano jira, daawo madoobasan inta marsaday, intana cirada kale ku dila meeshaa ku aragtaan Maxamed Mursal. Ma aha adeeryaalo, nama addoonsan kartaan. Dowladnimaa rabnaa, nidaamaa rabnaa, sharciyaa rabnaa. Yaa diiday? Farmaajaa diiday. Yaa nidaam diiday? Farmaajaa diiday. Yaa sharci darrada rabo? Farmaajaa raba. 4 sano waktigaaga wuu dhammaaday, Soomaaliya ka tag, billah calayk. Dalkan ha burburinin. Adigii Fahad Yaasiin, adigii Fahad Yaasiin, dalkan meel fog baa laga keenay, meel fog meeshiiya u wadaan, laakiin idinkaa eedaya. Kuwa taageersanoo Xamar joogow, war allihiin Allah hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ogeynaa oga. War kuwa Farmaajo taageersanoo gobollada ka yimid oo Xamar joogow, afkiina qabsada. War meelaha ku dhimanina, war meelaha ku baabi'inina. Waa idin baryayaa, please and please and please and please and please. Waxaan idin leeyahay, war jooga, war jooga. War maqaayadaha aad fadhiisanaysaan, meelaha ku fadhiisanaysaan, telefishinada idin soo aruursanayo, meel idinku soo xareynayo madaxtooyada, cunugan warfaafinta qaabilsan ee Dhulbahante ee reer Laascaanood, ee agaasimaha warfaafinta gobolka, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante, yuusan been idiin sheegin. War cunugan Cabdirashiid la yidhaahday, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante, ee Dhulbahante, Cabdirashiid meeshaan ugu waxaa soo mishin gareeya ninka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ah ee Dhulbahante ee Cabdirashiid ee islaamaha ay nimanka madaxtooyada kusoo xareeyo, guriga dejiyey, ee idaacadda inuu fadhiisiyey ka hadal siinaayay oo idaacadda dhahaya hadal, haddaan nahay dadkii Muqdisho dee bowe, haddaan nahay dadkii Muqdisho waxaan soo dhawaynaynaa 2 sano muddo kororsi ayaan soo dhawaynaynaa. Hadda waa ninka yimid Laasacaanood ogawse.
Ma aha qof reer Muqdisho Hawi ayaa keenay. Cabdirashiid nin la yidhahdo Dhulbahanta ah oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa keenay. Yuusan idin qatalin, yuusan idin dilin, yuusan iisha idinka idin baabi'inin. Waxaa idin leeyahay, Hawiye, caawa muuqaalka dhammaantiinba mar labaad sii shargareeya, ku dhuufta. Habeen walba inta xabadda ay ka bilaabanayso, ay kasoo gabagaboobayso, oo xabadda hadday bilaabato waxay soconaysaa 2 week iyo hal week ama hal week ama 2 week. Iga qor caawa, xabadda maalintay bilaabato week ama 2 week ay soconaysaa. Farmaajose wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lasoo qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo waa lasoo qabanaya. AMISOMse madaxtooye way ka baxaysaa. Gorgor iyo Haram Cad iyo Hurum Cad iyo Gorgor. Waryaa, Gorgortan iyo Haram Caddaan aan Shabaab aadi karin oo wiilasha Hawiye masaakiinta ah oo la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo ka adag yihiin, maxay ahaayeen? Maad Shabaab aadaan? Gorgor, Gorgor iyo wiilashaan Dhulbahantay Cabud wax laga keenay iyo Laascaanood maxay yihiin? Gorgor, Gorgor, maad Shabaab aadaan haddaad awood leedihiin? Been, wallahi waa beenaan ku eri. Wallahi Shabaab aadi karin, waa beentood. Yay ka adag yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Xasan Sheekh? Niman dowladnimo iska rabo. Warniyo, meeshaan dowladnimo ma jirto. Hawiye, Hawiye dowladnimo rabaa ma jirtay. Farmaajo maanta iska dhiciya, Farmaajo maanta iska dhiciya. Haddaad maanta iska dhicin weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 sano Mariixaan wuu idin haysanaa, wuu idinku korgaadinaa, gabdhihiina la wasa, waa lala kufsanaa, waa lala baabi'inaa, xoolihiina la dhaca. Xoosh kibrigii dhintay kuwa lamidoo badanaa soo noolaanayo oo dhulalka dhan qaadanayo oo hantida la wareegayo. Maanta maraakiibaa idiin shaqaysa, maanta maraakiibaa idiin shaqaysa. Kuwa sheeqaashaan la hadlaya, sheeqaaley, maraakiiba maanta idiin shaqaysa. Caqligaa la'dihiin. Birita maraakiibtaas Mariixaanaa la wareegaysa. Dudublow, waxaa kuu shaqeeya anteenooyin. Habar Gidirey, baasta iyo bariis iyo waxaa keentidba wallaahi waa lagaa qaadanaa iyo dhaaman aad dhoofisidba. Abgaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, mashaariicda iyo wax walbo ay haysatid Mariixaanaa la wareegayo. Maanta rajaa leedihiin, allihiin Alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed aad tihiin sala Allahu calayhi wasalam. Maanta guryaha ka soo baxa, maanta fadhiga ka kaca. Facebooka waxa ka socda waa been. 20 Facebook ay samaysteen Midowga Yurub iyo Maraykan oo ogaada oo waxaa samaysta Mariixaan oo Farmaajo qabiil ku taageerayo. Midkiiba 20 Facebook u samaystay, qabyaaladay ku taageerayaan. Ma rabaan dowladnimo, ma rabaan Soomaalinimo, waa beentood. Warcad ma yahay? Dhammaantiin muuqaalka sii sheergareeya. Saadiq John xirada Shirkule uu degan yahay. Waxaa u soo socda Genaraal Xasan Jaamici oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose. Genaraal Xasan Jaamici oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose oo wata ilaa 45 gaari oo kuwa dagaalka ah ayaa ka soo ruqaansaday dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale isla gobolkaas ka soo baxay nin lagu magacaabo Genaraal Laba Afle oo madax ka ah guutadii uu ka dhintay Genaraal Gobale. Wuxuu wataa 55 Cabdibile oo kuwa dagaalka ah. Waxay ka usoo ruqaansadeen dhanka Muqdisho. Dhanka Shabeellada Dhexna waxaa kasoo socota ilaa 60 gaari oo kuwa dagaalka ah oo hadda soo dhaaftay Balcad. Waa text message hadda ii soo dhacay. 60 gaari oo kuwa dagaalka ah ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka Shabeellada Dhexe. Waxay soo dhaafeen magaalada Balcad, waxay hadda afka soo gelinayaan Muqdisho. Waxaana hogaaminaya oo usoo socdaan ama hogaaminaya, sida la leeyahay, General Coronto oo maanta Shabeellada Dhexe aaday ayaa hogaaminaya. Marka xaaladda waa sidaas. Muqdisho ma wariman tahay. Mar dhow waxaad maqli doontaan Farmaajo lagu daatay madaxtooyada. Ciidanka AMISOM ee ku sugan madaxtooyada waxay xilligan isku diyaarinayaan inay ka baxaan aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayagoo ka cabsi qaba inay saameeyaan ama saameyn uu ku yeesho dagaalka ka socda. Dagaalka soo socda ayay ka baqayaan in saameyn weyn uu ku yeesho ciidanka AMISOM. Sida message hadda lagu soo diray, qof madaxtooyada jooga wuxuu ii soo qoray, uu leeyahay AMISOM waxay xirteen dhammaan boorsooyinkooda ayagoo ka faarujinaya ama ka baxaya aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Waxay AMISOM u guurayaan dhanka xerada Xanan leh, waxayna diidan yihiin inay qayb ka naqdaan dagaalka Muqdisho laga baqayo in uu ka qarxo, kaas oo Farmaajo uu hurinayo, uu wado, uuna rabo in dadka Muqdisho xoog uu ku muquuniyo. Ciidanka AMISOM iyo gawaaridooda dagaalka iyo sidoo kale dhammaan boorsooyinkooda waxay ka xirxirteen aqalka madaxtooyada, sida qof ku sugan madaxtooyada Soomaaliya hadda fariin uu ugu soo diray. Waxaa sidoo kale fariimaha isoo gaaraya ka mid ah in Saadiq John, Generaal Saadiq John, taliyihii taliyaha booliska gobolka Banaadir, in dhammaan waddooyinka soo gala guriga uu degay oo ku yaala Shiirkole, gaar ahaan guri hore uu u degnaa wasiirkii gaashaandhigga xilligii Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabi jiray Naaji, Ayaa la sheegay in Saadiq John uu soo baxay uuna soo aaday dhanka isgooska Toofiiq, halkaasoo la sheegay in Calayare nin lagu magacaabo Farmaajo u kariya raashinka iyo cunnada u kariya una dhemdhemiya in ciidan uu keenay. Waxaana laga baqayaa in hadda ama saacadaha soo socda in fooda lisdaro, waxaana muuqata in Farmaajo laga adkaan doono sida muuqata. Waxaana hadda wararka ay tilmaamayaan in ciidanka ka soo baxay dhanka gobolka Shabeellada Hoose ay hadda soo dhaafeen ama ay kusoo dhow yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in Saadiq John uu haysto ilaa 40 gaari oo kuwa dagaalka ah. Waxaana sidoo kale midooda musharaxiinta degan dhanka eelaboorka Muqdisho dhankooda ay wadaan isdifaacid iyo waxay galeen difaacii ugu xooganaa oo ay iskaga difaacayaan dictatorka weyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah dictator aad u culus una baahan in lala jihaado. Waxaana la sheeg wararka ay tilmaamayaan in midooda musharaxiinta ay heleen ciidankii ugu badnaa. Dhanka kale, Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxaa la sheegay in gurmad weyn maanta ay u yimaadeen markii la helay warar ku saabsan in Indhacadde iyo Saadiq John la doonayo in isku mar la weeraro. Waxaana Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde la sheegayaa in gawaarida dagaalku uu haysto ay gaarayaan ilaa 55 gaari oo u badan kuwa cabdibilayaasha ah oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha, jiib gacmeedka iyo sidoo kale hubka culus oo suuga uu ku jiro iyo hubka lidka diyaaradaha ay ku jiraan. Waxaana hadda xaaladda ay tahay mid cirka ay isku shareerayso daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Waxaana xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay allow sahal, oo Muqdisho xaaladeedu marba marka ka dambaysa waa mid abuuraysa cabsi badan iyo jawi aad aad u qasan. Hawiye hadda muuqaalkan live-ka aan ku jiro waxaa la tilmaamayaa in dad badan oo beesha Hawiye ka tirsan oo live-kaan daawaday oo ku sugan Muqdisho, dhalinyaro u badan, gaar ahaan kuwa dhigta jaamacadaha, inay waceen oo ay golgoreeyeen xarumo santaraal ah oo la sameeyey, kuwaas oo loogu talagalay in dhalinyarada laga qoro oo midowda musharaxiinta ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamayaa midowda musharaxiinta inay wadaan qoristii ugu dambeysay dhalinyarada mutadawiciinta ah ee ka qayb galaysa jihaadka ka dhanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rajiimkiisa. Waxaana la tilmaamayaa midowda musharaxiinta in musharax walba lagu qoray inuu keeno 2000 oo askar oo hubaysan, 2000 oo askar oo hubaysan. Waxaana wararka aan helayno iyo fariimaha iisoo dhacaya ay sheegayaan in musharaxiinta ay soo buuxiyeen shuruudaha oo qaar ka mid ah ay keeneenba tiradii lagu talagalay tiro ka badan inay keeneen. Misaal ahaan, sida laskugu kala qorqoray haddaan idiin sheego, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Cigalle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 2000 meeshii laga rabay wuxuu keenay 4000 oo askari oo dhalinyaro u badan, oo 4000 oo askari ayuu keenay, kuwaas oo ah kuwa loogu talagalay ama qoondadii asi loogu talagalay laba jibaarkeeda ayuu keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2000 wuu soo gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 ayuu keenay. Xasan Cali Khayre 2000 ayuu keenay, oo qaar kaloo badan oo ayaga ka mid ahna waxay ka soo baxeen oo maanta ay soo aadeen dhanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay soo aadeen oo ay u soo cambabaxeen, oo dhanka degmada Daynile ayaa kuwo badan oo ka soo baxay waxay u yimaadeen General Saadiq John. Saadiq John wararka aan helayo waxay sheegayaan markuu ka soo baxayo dowladda Farmaajo inuu haystay ilaa 18 gaari oo kuwa dagaalka ah, 18 gaari ee kuwa dagaalka ah inuu dhanka Farmaajo kala soo baxay. Midooda musharaxiinta markuu u yimidna, Shariif Sheekh Axmed waxaa la tilmaamay inuu siiyey laba gaari oo Cabdibilo iyo ciidankiisa, Xasan Sheekh laba gaari oo Cabdibile, Khayr laba gaari oo Cabdibile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba gaari oo Cabdibile. Total wuxuu haystaa 30 Cabdibile ayuu hadda haystaa. Xasan Jaamici, jenaraal lagu magacaabo oo Saleebaan ah oo Habargidir ah, ayaa la sheegay in afar gaari oo degdega usoo diray dhanka degmada Dayniile. Qofka soo diray ma aqaan. Waxaa ka timid toddoba gaari oo kusoo biirtay kuwa Saadiq John hadda difaacaysa. Xaaladda markii la eego Muqdisho waa mid riman, waa mid aad u riman. Waxayna bilaabeen qolooyinka Farmaajo taageersan ayaa la leeyahay degsimaseji soo dirayo in isla caawaba Muqdisho ay ka huleelaan, oo waddada Afgooye qaar baa ku dhacay. Kuwa maalmahan telefishinada ka hadlayay oo Farmaajo aad u taageeraya oo Muqdisho ku sugan waxay bilaabeen xilligan, sida wararka aan ku helayo fariimaha hadda iisoo dhacaya ay sheegayaan, in ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay aadeen meelo kale oo Muqdisho ka baxsan, gaar ahaan dhanka Afgooye iyo Shabeellada Dhexe inay u jarmaadeen oo ay rabaan in lug ay ku baxaan oo baabuur biada ay raacaan. Qaarna waxaa la sheegay in baabuur ay wataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah wadaa mahadsan. Kuwo badan ayaa Muqdisho ka qulqulaya oo kuwa Farmaajo meediyaha ka taageeraya ka mid ah, oo islaamo iyo dhalinyaro u badan, kuwaasoo lacago laaluush ah la siinayay saacadihii ugu dambeeyey, telefishinadana ka hadlayay, idaacadaha iyo telefishinada waa taqaanin. Nadar aad baan kuu salaamaya inaad adiga xamdi iyo dhammaantiin Ilaah idin xifdiyo. Kuwaas waxaa la tilmaamay in dhanka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe baabuur raaxa ah caawa koox koox ay ugu baxayeen. Waa taqaaniin telefishinada ay ka hadlayeen. Ma rabo inaan carab dhabo ama aan sheego telefishinada lacaga la siiyey, idaacado ayay ka hadlayeen ayagoo sheegaya ama ku dhawaaqaya ama leh Farmaajo ha noolaado, Farmaajo labada sana ayaan soo kordhay. Kulli waxaa lii sheegay inay baxeen. Cabdirashiid ayaa aad u barbariyey. Cabdirashiid oo ah nin Dhulbahante ah, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ayaa aad u baryey oo qaarkood yiri wax dhacaya ma jiraan, iska jooga. Laakiin leefkan iyo qeylada hadda dhacaysa iyo ciidamada iyo sawaxanka jira waxay sababtay in ay kuwii Cabuud wax ka yimid iyo Laasacaanood ee Xamar joogay inay kala fakadaan oo ay kala cararaan. Saadiq John iyo ciidankiisa waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa hadda sidoo kale lii sheegaya oo hadda fariin isoo gaartay oo kacdoonka Muqdisho shakhsiyaadka wada iyo saraakiisha hogaaminaysa ee generaalada ah fariin ay iisoo direen, waxay leeyihiin shan gaari oo Haram Cad ah, ciidanka Haram Cad ah, inay soo goosteen waqtigan la joogo oo Saadiq John shirkole ay ugu tageen ilaa shan gaari oo kuwa dagaalka ah oo Haram Cad ah. Waxaana la sheegay shanta gaari in laba ka mid ah, laba gaari oo ka mid ah shanta gaari Cabdibilayaasha ee Haram Cad ee Saadiq John u timid, laba ka mid ah waxaa la sheegay in ay wada saaran yihiin dhalinyaro Abgaal ah, gaar ahaan Harti Abgaal Wasangeli. Laba gaari oo Cabdibilo ah oo Wasangeli dhalinyaro ay wada saaran yihiin oo Haram Cad ah in Saadiq John ay u galeen waa laba gaari. Laba gaari oo kale waxaa la sheegay in dhalinyarada saaran ay u badan yihiin Ceer iyo Sacad, Ceer iyo Sacad, waa Ceer iyo Sacad, waana Haram Cad kulligooda. Gaari kaloo Cabdibilana waxaa la sheegay in Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo Duble ay iskugu jiraan dhalinyarada saaran. Shantaas gaari waktigan aan idila hadlayo ayay Saadiq John waxay ugu tageen xerada Shirkole. Allahu akbar, baba, Allahu akbar. Waa farxaddii, waa farxaddii, waa bir Ramadaan. Ilaahay wuu aqbalaya ducada iyo baryada. Sideed shantaas gaari ayaa hadda oo Haram Cad ka tirsan waxay ku biireen ciidanka Saadiq John, waana shan gaari oo Cabdibilo ah. Laba waxaa lii sheegay inay saddex waxaa lii sheegay inay saaran yihiin qori dhishiika ah, labada kale laakiin lima soo qorin qoryaha saaran. Laakiin waa shan gaari oo Cabdibilaha oo ciidanka Haram Cad ah. Laba ka mid ah dhalinyarada saaran waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro Abgaal ah, Harti Abgaal ah, Wasangeli u badan. Laba kale oo ka mid ahna waxaa la sheegay inay saaran yihiin dhalinyaro iskugu jirta Ceer iyo Sacad. Waxay gurmad ahaan ay ugu tageen Saadiq John. Gaari kale oo Cabdibila ahna waxaa la sheegay inay saaran yihiin dhalinyaro iskugu jirta Shiiqaal, Gaaljecel iyo Gaaljecel, Shiiqaal, Gaaljecel iyo Duduble inay saaran yihiin. Waxayna u tageen Saadiq John. Shantaas gaari wayna wada socdeen. Xilligan aan idila hadlayo ayay Saadiq John ciidankiisa ay ku biireen, waana shan gaari oo ciidanka Haram Cad ah oo afar, shan gaari, laba ka mid ah qorya dhishiika ah saaran. Haddaa liisoo dhammaystiray. Saddexda galana waxaa la yidhi waa gaarida beebayaasha ah ee Turkida ay bixiyeen. Allahu akbar. Guusha iyo nasriga, alaa ina nasr Allahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Dhammaantiin waxaa isku dhaarsataan in jihaadka aan loo kala harin, jihaadka inaan loo kala harin, jihaadka inaan loo kala harin. Fariin kale oo hadda iisoo dhacday waxay leedahay, fariin kale oo hadda iisoo dhacday waxay leedahay saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada lagu magacaabo Gorgor inay Midowga Musharaxiinta isku dhiibeen. Saddex sargaal, saddex sargaal. Mid waxaa la leeyahay waa Ceer, waa Habargidir ah, midna waa Duduble, midna waa Agoonyar. Saddexdaas sargaal waxaa lii sheegay in ay isku dhiibeen oo ay isku dhiibeen oo ay u galeen Midowga Musharaxiinta, waana Gorgor, waana kuwa loogu talagalay in dagaalka ay qaadaan. Marka meeshaas waxaa ka cad in Farmaajo, in Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo in garabkiisa Ilaahay uu ka baxay, Farmaajo in garabkiisa Ilaahay uu ka baxay. Saddex sargaal oo Gorgor ka tirsan ayaa xilligan waxay isku dhiibeen Midowga Musharaxiinta. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka Gorgor oo loogu talagalay in lagu weeraro Midowga Musharaxiinta waxay isku dhiibeen Midowga Musharaxiinta ayay isku dhiibeen. Mid waa uu ka soo jeedaa Habargidir, waa Ceer, mid waa Agoonyar Abgaal, halka midka kalena uu yahay Duduble miya.
Midka kale fariinta iga dhuntay saddex, laakiin way soo dhiibeen midowga musharaxiinta la joogaan, halka shan gaari oo haram cad ahna ay isku dhiibeen taliye Saadiq John. Fifa Hawiye, Hawiye ha guulaysto, midnimada Hawiye ha soo noqoto, midnimada Hawiye ha soo noqoto, midnimada Hawiye ha soo noqoto. Allahu akbar. Faqash iyo Farmaajo iyo Mariixaan iyo wixii raacsanna Xamar ha laga saaro. Baabuurta waxaa la tilmaamayaa in baabuurtii ugu badneed oo kuwa raaxada ah waddada Afgooye inay qabteen, kuwaasoo ay saaran yihiin ama ay saarnaayeen dad u badnaa kuwii idaacadaha ka hadli jiray, dadka marhabaabin jiray, sheegi jirayna in reer Muqdisho ay yihiin. Dhammaantoodana waxaa la sheegayaa inay qabteen waddada isku xirta Afgooye iyo dhanka Shabeellada Dhexe inay ka kala baxeen. Cabdirashiid oo ah ninka ugu badan abaabulka ugu badan madaxtooyada sameeya ee dadka ka hadalsiiya Dhulbahante ee qabyaaladda ay duleysatay ee qabiilka ee uu ku wen yahay, in Cabdirashiid inuu aad u baryey, uu leeyahay ha bixina ee jooga, ha bixina ee jooga. Daqiiqad daqiiqad waxaan idinku soo gudbinaynaa, daqiiqad daqiiqad waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidaad la socotiin baraha bulshadana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa wuxuu goor dhawaad bartiisa Facebook uu ku soo qoray, waad la socotiin warkaas, wuxuu ku soo qoray in marnana uusan aqbalaynin in Saadiq John la weeraro, uu xildhibaankiisa yahay. Wuxuu ugu baaqay beesha reer Xaaji Saleebaan ama cid walboo Farmaajo necab oo diidan gumaadka iyo gumaysiga uu rabay dadka inuu ku addoonsado in Saadiq John la difaaco, laga qayb qaato baaqiisa. Waxaa la leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa Hawiye oo dhan ayaa ka jawaabay oo si weyn u ajiibay, kuwaasoo hadda dhammaantooda runtii hadalka Xildhibaan Saadiq John uu si weyn usoo, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa uu si weyn usoo jiitay. Wuxuu sheegay in dulmi cad iyo gardarro ay tahay amarka Farmaajo uu bixiyey uu ku doonayo in lagu soo qabto Generaal Saadiq John, halyeyga beesha Hawiye usoo baxay. Hawiye maanta waxay haystaan dad aad u tiro badan, kuwaasoo diyaar u ah difaaca bilweynta Hawiye, diyaar u ah in Ilaahay dartiis ay ula jahaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, diyaar u ah in hantidooda iyo maalkooda iyo dhaqaalahooda ay u huraan badbaadinta dalkeena hooye ee Soomaaliya. Gool iyo gobonnimo Hawiye, gool iyo gobonnimo Hawiye, gool iyo gobonnimo. Waxaa dhammaanteen diyaar aan u nahay badbaadinta dalkeena hooyo, badbaadinta dadkeena hooyo, badbaadinta dimuqraadiyadda, badbaadinta Hawiye. Hawiye maanta haddaan la badbaadinin wuxuu kusii dhacayaa god dheer ayuu kusii dhacayaa oo aan weligiis uusan kasoo bixinin. Maanta Hawiye wuxuu u baahan yahay, Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay in Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay badbaadin. Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay in yayda iyo kuwa duulaanka kusoo qaaday iyo kuwa gardarrada kusoo weeraraya iyo kuwa raba in Hawiye ay addoonsadaan in laga badbaadiyo. Gooli gobonimo, gooli gobonimo. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa la tilmaamayaa in qoraal xasaasi ah asina uu soo qoray, laakiin waxaan idiin sheegayaa wararkii kale ee update-kii hadda iisoo dhacaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Generaalada iyo saraakiisha sarsare ee duulaanka Farmaajo doonaysa inay ka hortagto waxay iisoo qorayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa update iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale jira arrimo kaloo xasaasi ah oo duqeyda dhaqanka. Qabiil walba waxaa lagu qoray kol hore, saa ogeedeen, ciidan baa lagu qoray, ciidamadoodana dhammaantooda way diyaariyeen. Waxaana la sugayaa bis Farmaajo in asiga uu bilaabo xabadda. Laakiin aniga waxaan ku talinayaa in tuusan Farmaajo bilaabin, generaalada muuqaalka aad bay leefka u daawanayaan, way la socdaan, ayagaa isoo update garaynaya, in xabadda idinka aad bilaawdaan. Intuusan Farmaajo xabadda idinku bilaabin waa inaad xabadda bilaawdaan, waa inaad Farmaajo iska dulqaataan. Farmaajo ma aha nin lasii sugo, ma aha Farmaajo nin gacmaha loo laabto. Farmaajo inta adiga aad sii jeedid asigaa kugu soo jeedo. Farmaajo mar hore ayuu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar hore ayuu dilay Xasan Sheekh, mar hore ayuu dilay Shariif Sheekh Axmed, mar hore ayuusa dilay cid walba uu doonayo, mar hore ayuu dilay. Oo waxaa la leeyahay mar hore ayuu dilay oo cid allaale cidduu rabo wuxuu rabaa Farmaajo in uu baabi'iyo oo uu laayo, oo wuxuu rabaa in cid asiga aan ahayn inaysan magaalada Xamar aysan ka talinin. Farmaajo ma ka taliyo Boosaaso, kama taliyo Garowe, kama taliyo Gaalkacyo, kama taliyo Kismaayo, kama taliyo dhulka Mariixaanka. Dhulka Mariixaan wuxuu ka taliyaa oo keliya ah magaalada Muqdisho. Wuxuusan rabaa canshuurta degada Muqdisho iyo eelaboorka in la cuno. Wabar Socdaal oo dhowaan hadlay wuxuu ku baaqay, uu sheegay inay xiri doonaan dekada iyo eelaboorka. Jenaraal Goronto oo fariin hadda iisoo diray wuxuu leeyahay ummadda waxaa gaarsiisaa in saacadaha soo socda la xiri doono dekada Muqdisho iyo eelaboorka.
Dekada Muqdisho iyo eelaboorka. Wuxuu Jenaraal Koronto uu ku baaqayaa, uu leeyahay cid walba oo Muqdisho joogta oo rabta in safar dibadda ay aado, in 3 maalin gudahooda ah inay ka duusha Muqdisho, inay garoonka Muqdisho ay ka duusho, garoonka Muqdisho inuu xirmi doono ayuu Jenaraal Koronto fariin ugu soo diray. Hadda jenaraalka oo fariin ila soo wadaagay wuxuu leeyahay 3 maalin gudahooda ah waxay u badan tahay inay xirmi doonaan garoonka Muqdisho iyo dekadda. Cid walba oo xaalad caafimaad rabta in magaalada Muqdisho ay kaga baxdo oo rabta in Muqdisho ay ka duusho, waa inay ka baxdaa, waa inay ka baxdaa Muqdisho oo ay ka duushaa Muqdisho. Cid walba marka cid walba oo Muqdisho joogto waxaa muhiima oo rabta in safar dibadda aado oo rabta xaalad caafimaad inay u baxdo, inay magaalada Muqdisho garoonka intuu furan yahay inay ka duusho. Garoonka waxaa loo xirayaa, asbaabaha loo xirayo waxaa ka mid ah inuusan Farmaajo uusan garoonka ka cararin oo Farmaajo la qabtaa, Fahad Yaasiinna la qabtaa iyo Kulana Jiis Jiis Mariixaan Kibrey, naclatullahi calayh, Jiis Mariixaan Kibrey, Kulana Jiis, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in la qabta. Ujeedka ugu weyn waa intaas, si maxkamad loo soo taago oo lagu maxkamadeeyo dhibaatada xasuuqa iyo dulmiga ay geysteen iyo jariimada ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen iyo laalitaanka dastuurka ay laaleen, waa in lagu maxkamadeeyaa. 60 sano ka hor wixii Maxamed Siyaad uu sameeyey, maanta hadduu rabo Farmaajo inuu sameeyo, Hawiina la rabo inay ka aamusaan, ma dhacaysa arrintaas, ayuu yidhi Jenaraal Koronto oo fariin goor dhoweed ila wadaagay. Waxaan idiin soo update garan doonaa daqiiqad daqiiqad, laakiin baaqa ugu dambeeya aniga aan jeedinayo markaan kasoo tago generaalada iyo saraakiisha baaqyada ay jeediyeen, Xaaji Muuse Suudi ayaa cod iisoo duubay, haddaan dhegaysan doonaa. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baaqa aan raba Hawiye inaan u jeediyo waxay tahay social mediaha ku midooba, social mediaha awooddiina hala arko. Adduunka wuxuu qiimeynayaa, qiimeyn uu ku hayaa. Been ayaa loo sheegay adduunka, waxaa been u sheegay kuwa samaystay shan shan Facebook oo Mariixaan ah. Wallaahi Mariixaan Dudublaa ka badan, oo Shiiqaalaa ka badan, oo Gaaljeclaa ka badan, oo jufooyinka Hawiyaa ka badan, oo wallaahi ah Mariixaan aana ka laan dheeraysan. Laakiin waa dad iclaamka sida Israa'iil oo kale iclaamka fahmay sida loo isticmaalo. Midkiiba wuxuu samaystay 20 Facebook. Ha xishoonina idinka, laakiin idinkoo 20 Facebook samaysanina waxaa ka xishoonaysaan Facebooka adiga aa leedahay FIFA Hawiye inay soo qorto. Waa xishoonaysaa. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay. War qabyaalada dhiman maxay tahay? Ummadii ina adeerkaaga qabiil lagu dilooyaa, maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Wallahi waa ka xishoonaysaa FIFA Hawiye inay soo qortay. Aabbaha oo aad ku abtirsanayso odayga Hawiyaha aad ka xishoonaysaa. Marka Hawiyenimada odayga ma been u ahaa horta? Maxaa xishoonaya? Maxaa kaga xishoonaya? Waryaa, FIFA Carab inaad soo qorto waa ka xishoonaya. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay, Carabaa taageertay, Carab oo see lagu leeyahay. Waryaa, walaalkaa la rabaa in adeerkaa la rabaa in xabad lagu dilo, midna laaluush lagu dilo, midna waxaa la rabaa in lagu dilo khiyaano. Marka waxaa idin leeyahay awooddiina muujiya dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, xilli xilli walba waa idin soo update garaynayaa. Inta Ramadaanka Farmaajo laga soo afjarayana waan ku cibaadaysanayaa. Cibaado waaye dagaalka Farmaajo. Ha u arkin inaad qalad samaynaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa cibaado. Waa munaafiq. Muxuu munaafiq ku yahay? Saddexda calaamadood uu ku sifoobay: idaa kadaba xadatha, waidaa wacada qaana, waidaa tu'mina qaana. Fiiri, idaa kadaba xadatha, waidaa tu'mina qaana, waidaa wacada aqlafa. Saddexda calaamadood ee munaafiq uu lahaa ayuu ku sifoobay. Ilaahay muxuu ku sheegay mar munaafiqiinta? Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Naarta meesha ugu hooseysaa la geenaa munaafiqa. Asiga kuwa qabiilka ku taageeraya Farmaajo, wacadka Ilaahay, wacadka Rasuul oo wallaahi ah, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Munaafiq qofka taageera waa munaafiq. Cabdullaahi ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salool, wallahi Cabdullaahi ibnu Salool ninka la dhihi jiray ee kufaarta Quraysh ka mid ahaa iyo Farmaajo waa isku mid, waa munaafiq. Cabdullaahi ibnu Salool uu la mid yahay. Qofka taageerana Cabdullaahi ibnu Salool uu taageeray, qofka qabiil ku taageerana wuxuu la mid yahay kuwa Abilahab iyo Abijahal, kufaarta Quraysh ee qabiilka ku taageeri jirtuu la mid yahay. Kuwa Mariixaannimo Farmaajo ku taageeraya maxay la mid yihiin? Waxay la mid yihiin kufaartii Quraysh ee Abilahab iyo Abijahal ku taageeraysay Qurayshnimo iyo qabiil ku taageeraysay la mid yihiin. Guulaysta. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu cibaadada naga aqbalo, Farmaajo iyo kuwa la socdan Ilahay inuu dhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa qabiilka Farmaajo ku taageerayo ee kufaarta Quraysh la mid ahna Ilaahay hog iyo ha ku rido. Hawiyana Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xureeyo.
Ilaahay Farmaajo kuwa u jooga Ilaahay ha naga dhigo. Farmaajo la jiidaayo kuwa u joogo, diyaarka u ah oo daabanayo, wax ka jiidaayo, Ilaahay ha naga dhigo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wasalam tasliima. Ramadaankan Ilaahay naga aqbalo dhammaantiinana. Hal mar kale share-ta ku dhufta, guruubyadana ku share gareeya, guruubyada barta sidii wax lagu share gareeyo. Waa inoo habeen dambe, ama haddii wax uu soo kordho intaan caawa ah, haddii war kale uu soo kordho waa nala socodsiinaya insha Allah. Ila socdo suxuurta inta ka horeysa, haddii war soo kordho halkan ka daabo, laakiin dhammaantiina hal mar kale share-ta ku qabta. Wasala Allahuma calaa nabiyina محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Isha xaasidiinta iyo jinka iyo sixirka iyo cadowgana ishooda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa. Ilaahay anaga xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin aqeeray, kheyr baa idiin rajeynaya insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen jannada ha lagu wada kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in dembigeen iyo dembiga waalidkeen ugu dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii jannada ku kulmi Ilahay inuu naga dhigo. Ee dhammaantiin mar.